Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah llahu tacala: baabu hawaabi man ixtasaba bihalaaثatin min sulbihi. Wuxuu baab yahay man ixtasaba, ruuxii ajir gurubsada hawaabkiisii, bihalaaثatin, saddex owlaada ama ubad ama ilmood oo min sulbi dhabarkiisa ka yimid, asagu dhalo biyihiisii ah. Akhbarana Axmed bn Camr bn Sarx qaala xadaana bnu Wahbin, Cabdullahi bn Wahbin, qaala xadaanii Camr bn Alxaarith Almisri qaala xadaanii Bukayr ibn Cabdillahi bn Alashaj can Cimraan ibni Naafic Almadani, wahaqahu الNasaa'iy bnu Xibaan. Ama Alxaafid bn Xajar wuxuu ihi waa maqbuul, Dahabina wuxuu ihi wuhiqa laa yucraf. Labadaa marka eray baa laba eray oo la aqbali kara midna ma aha. Ninkaa wax jarxiya ma jiro. Alimaam Annasa'i Ibn Xibaanna way tawhiiqiyeen. Ama tadciifka Xaafid ibn Xajar ee layin alxadiidi ma lam yutaabac fi taqriib iyo Dahabi oo wuhiqa laa yucrafu sax ma aha. Tawhiiqu Nasa'i Ibn Xibaan biduuni jarxin muqaabil waxaa weeye marka waa ninkaa hiqa wey sida raajix ah. Can Xafs bni Cubaydillaahi bni Anasin can Anasin, awowgii Xafs bni Cubaydillahi bni Anas bni Malik, can rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalama qaal, nabigu wuxuu uhi: man ixtasaba, ruuxii ajir gurubsada, bimacnaa u sabra, alaaatan, saddexoo, min sulbihi, ubadkiisii a, dakhala aljannata, jannadu galaya. Saddex caruuroo dhashay oo dhintay ood u sabirtay, ilahayna ajir aad ka dalabtay, jannaad ku gelaysaa. Faqaad imra'atun, haweeney baa istaagtay. Faqaala, waxay tihi: aw ithnaani, laba, Nabi Maxamed, labana ka waran? Yacni wathnaani bay hadda ka dhiganta awdaasi. Nabi Allow, laba ka warran bay tiri. Qaal, nabi wuxuu yihi: aw ithnaani, ama lababa, labana waa la mid. Saddex iyo labadu ninka ku sabra asna janna ku galahaya. Qaalat ilmar'atu, haweenaydii hore waxay tidhi: yaa laytanii qultu waaxidan, nabi Allow, halna ka warran maxaan u dhihi waayey? Ayib, ilaa hadda waxaan weydiiyey nabigu saddexna asagaa sheegay, labana markaan weydiiyey buu xukunka nabiga ilxaqiyey kii hore, waaxidan maxaan u weydiin waayey? Xadiidka waxaa loo daliishadaa ictibaaru mafhuum alcadad. Usuuliyiintu xadiidkan iyo xadiidka lamid waxay u daliishadaan mafhuum alcadad inuu xujo yahay. Gabadha muslimadda ee saxaabiyadda waxay markuu nabigu yidhi: man ixtasaba alaaata min sulbi dakhala aljanna, waxay min baabi mafhuum mukhaalafa mafhuum cadada ka fahantay labadu inay ka duwan tahay. Markaasay weydiisay bal in la ilxaaqin karo bijaamic alcila lagu ilxaaqin karo ama macno kaleba. Nabigu marka waa ilxaaqiyey. Labadii marka la sheegana waxay tii: nabi Alla, maxaan waaxid u weydiin waayey? Waaxidku marka inuu xukun mukhaalifa qaadanayo ayay markaa ka fahantay. Waa usuuliya iyadoo marka haweeneyna ah iyo sidaa ku fahmaysa qadiyadda. Nabiguna waa ictiba fahamkeeda ma radiyin, nabigu waa taqriiriyey. Marka inuu mafhuumulcadad xujo yahay bay u daliishadaan usuuliyiintu. Waxaa kaloo ku jira dee fadlullahi subxaanahu wa tacala wasicatu raxmatihi, in ubadkii yaraa ee dhintay aad u sabirtay bay Ilaahay janna kugu siinayo. Baabu marka waa wacdi, wacdi wey. Wacdigaa waxa uu shardi cinda jumhuuri ahli sunna waljamaca inaad waciid kale ka badbaado. Laba ilmood iyo saddex iyo afar iyo shan ninkay ka shahiid muxuu ka dhintaana u sabra ee jannuu galahayaa, macnaheedu waa wacdi iyo yabah wey, laakiin waa inaad ka badbaado dunuub kalood ku kasbato ama naar aad ku gasho. Baabu man yutawafaa lahu halaatatun, ruuxii saddex ay ka dhinteen ajirkiisi asaguna. Akhbaranaa Yuusuf bn Xamaad Albasriyu Abu Yacquub qaala xadaana Cabdulwaarith bnu Saciid Albasri can Cabdilcaziiz ibnu Suhayb Albunani can Anas bni Malikin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: maa min muslimin, muslim ma jiro, yutawafaa laga oofsanin lahu asaga alaatatun saddex, lam yabluquu aan gaadhin alxintha ay albuluuqa aw alxulma, muxuu ahaayey, aan ixtilaam aw alixtilaam cafwan. Saddex ilmood ama ubadoon marka aan qaan gaadhinimay ka dhintaan ma jiro ilaa adkhalahu allahu aljanna, ilaahay baa jannada geliya, bifadli raxmatihi, naxariista dheeraadka yuu ku geliyaa, iyaahum, ayagoo u naxariisanayo. Alimaam Munayir Almaliki asagu wuxuu leeyahay xaashiyadiisa calaa Saxiix Albukhaari, damiirkan raxmati wuxuu u noqon buuri abki buu u noqon hayaa, bifadli raxmatihi, raxmati alabi iyaahum, waalidku iyo aabbuhu naxariistu carruurta u naxariisanaya awgood ba asna loogu naxariisan, saasuu isagoo ku fasiray. Oo marka aljazaau min jinsi alcamal weeye. Waalidku maadaama ubadka u danqado, u naxariisto, u dabacsan yahay, ilaahay baa asagana u naxariisanaya, naxariistu u naxariistay ubadka ugu naxariisanaya. Laakiin riwaayaadkaa yimid oo marka tafsiirka diidahaya bifadli raxmat illaahi iyaahum, bifadli raxmat illaahi iyaahum, ilahay naxariistu u naxariisanaya carruurta ayuu waalidkoodna raacinhayaa, waalidkoodna raacinaya. Sidaas macnahaasa ka fiican. Oo waxaaba yimid riwaayaad ah marka ayaga la yidhaha jannada gala, bay odhanayaan: Allow, waalidkaana aabbahiyo hooye aw aabbihii hooye haddaadan keenin geli mayna jannada. Markaasaa la odhanaya: kaxaysta aabbihiin iyo hooyadiina macal jannadaasaa ku gala. Marka fadlu raxmat illaahi bisigaari waalawlaad Baa waalidkuna ku raacahaya, jannada ku galaya. Sidaasuu macnuhu xadiidku ku cadyahay. Ama tafsiirka Ibnu Munayir waa quruxsan yahay, laakiin riwaayada baa diiday. Akhbarana Ismaaciil Mascuud Aljaxdari qaala xadana Bishr bn Fadl Araqashi can Yunis bni Cubayd Albasri bni Dinar can Xasan bn Xasan Albasri can Sacsacata bni Mucaawiya Atamimi, mukhtalif suxba, ninka ama saxaabi ama samaya la isku hayaa. Qaala laqiitu Abaa Darin, Abaa Dar baan la kulmay. Faqultu waxaan ku idhi: xadithnii, ii tabi xadiid Nabi Maxamed aad ka maqasho markaa anfaca. Qaala wuxuu nacam, waa kuu tabinhaya. Qaala rasuulu llahi sal ly slam, wuxuu nabigu: maa min muslimayni, laba muslim ma jiro, laba waalid baa laga hadlaya, yamuutu uu dhimanhaya, baynahuma intay ka dhexayso, isu dhalay wey, laba waalid oo carruur isu dhalay, halaathatu awlaadin, saddex ubad ah, lam yabluquu aan gaadhin alxintha iyo lixtilaam, aan buluuqin ama aan qaan gaadhin, ilaa hadday jiraan gafara allaahu lahuma, ilahay baa u dembi dhaafa, bifadli raxmatihi, ilahay naxariista dheeraadka awgeed baan lagu dhaafaya, iyahum ubadka rabbi u naxariisanayo, naxariistu rabbi ubadka u naxariisan ilahay ku tafadulhaya, waalidkuna raacahaya. Akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin can Malikin can Ibni Shihaab Azuhri can Saciid ibn Musayab can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sal lay slam qaala: laa yamuutu liaxadin min almuslimiin, ma dhinto axad muslimiina kama dhinto, alaaatun saddex min alwaladi ubad ah oo fatamasahu naaru, naar ay taabato, ilaa taxilata alqasami, ila ataxallula walinxilaala min alqasam, dhaarti uun wax dhaarta uun fura mooyeen, dhaar furid oo farda furid una mooye wax kale arki maayo. Waa wuruudka, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan, aayadaasu nabigu meecisanhaya. Wuruudkana salafku aad ba iskugu khilaafeen. Aduu saddex qol baa u badan wuruud. Qolya yidhi wuruudku waa dukhuulu naar, jahanamaa la geli kulli, kaafir iyo muslimba, laakiin takunu lilmuslimiina bardan wa salaaman, walilkaafiriina haddee naar toosay ku noqon. Dadkao dhan baa wadageli, waa dukhuul wuruudku. Marka muslimiintana haddee bardan wa salaaman bay u noqon, waxba yeeli mayso. Gaaladan haddee waa lagu cadaab, halkaasayba ku hadhayaan. Iyo culimo yidhi waa muruurka, waa almuruur calaa siraadka in la maro calaa matni jahanama marahaya. Macnaha dambaana marka loo badan yahay, daahir nusuusna ay ku caddahay badankeed ay tilmaamaysa. Cafwan, laa yamuutu liaxadin, axad ooma dhinto, min almuslimiina kamida, alaaatu min alwaladi fatamasahu naarun ayad ilaa taxilata alqasami, dhaar furki mooyeene, dhaar furkii Ilaahay subxaanahu wa tacala, wain minkum ilaa waarida uu yidhi mooyeene, naar bays arki mahayaan wey. Waa wacdi weeye. Marka wuxuu u baahan yahay oo uu shardi ah, kullu wacdin waxaa loo shardiyaa biintifaa'i alwaciid, wa kullu waciidina waxaa loo shardiyaa cinda ahli lcilmi biintifaa'i alwacdi. Ayib, waxaa laga hadlaya hawshaana waa wixii ka soo ka hadhay wey, aan ahayn wixii kufri iyo shirki iyo gaalnimo waaweyn aan ahayn. Akhbarana Maxamed bn Ismaaciil Ibrahim bn Culayata wa Cabduraxmaan bn Muxamed bn Salam Albaghdadi qaala xadana Isxaaq ibnu Yuusuf wa huwa Alazraqu, Isxaaq Alazraq baa la yidhahda, can Cawf Alacraabi, ninka loo yaqaan Cawf bn Abi Jamiilata Alacraabi, can Muxamed bn Siriin can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayh wali wasalama qaal: maa min muslimayni, laba muslim ma jiraan, yamuutu uu dhimanaya, baynahuma intay ka dhaxayso uu dhimanaya, alaatu awlaad, saddex ubad ah, lam yabluquu aan gaarin, alxinta aan baaluqin oon hana qaadin, ilaa adkhalahum allahu, ilahay baa janno geliya, bifadli raxmati, naxariista dheeraadka ku geliya, wax iyagu shaqaysteen ma ahe, iyaahum rabbi uu naxariisanayo ubadka, aljannatu, waalidka jannada ku geliyaa wey. Ilahay naxariistu ubadka u naxariisan baa waalidka ilahay janna ku geeya. Qaala wuxuu yidhi marka nabigu: yuqaalu lahum, waxaa lagu odhan waalidkii iyo carruurtii baa lagu odhan, carruurtii waxaa lagu dhihi: udkhulu ljannata, jannada gala. Fayaquuluun, waxay odhanhayaan: xataa yadkhula aabaa'una, ilaa waalidka aniga uu soo gala dhaqaaqi mayno. Fa yuqaalu waxaa la odhanaya: udkhulu ljannata antum wa aabaa'ukum, idinka iyo aabbayaalkiinba jannada gala. Xadiidkan waxaa laisku khilaafay cala irsaalihi wa waslihi. Daara Qudni asagoo irsaalku rajaxa, xufaad kalena waxay rajaxaan, Nasaa-i uu ka mid yahay rafciga. Baabu man qadama halaathatan, saddex ruuxii hormariya u sabra ajirkiisa goonida ku yimid. Akhbarna Isxaaq Ibrahim Alxandali qaala ibn Rahuya wey qaala akhbarana Jariir ibn Cabdilxamiid Adabi qaala xadaanii Talq ibn Mucaawiyata Annakhaci wa Xafs bn Khiyaas ibn Talq ibn Mucaawiyata Annakhaci qaala wuxuu yihi markaasi Talqi iyo Xafs: xadaanii jaddi Talq bn Mucaawiya, Talq bn Mucaawiya Annakhaci waa Xafs bn Khiyaas awowgii weeye. Xaafid bn Xajar wuxuu ley waa taabiciyun kabiir, waana maqbuul buu yihi asagu, maqbuulun bimacna wuxuu ujeedaa waa layin xadiid maa lam yutaabac, waana taabici kabiira buu yihi. Ama Dahabi asagu, Dahabi baa ka garlad mooda, wuxuu ihi waa taabiciyun hiqatun muqil, waa nin taabici oo hiqa laakiin axaadiis yar. Sidaasuu Nasaa-i marahaya. Marka taqriibka iyo Dahabi markaad fiirso kutubtiisa khulaasada ah, khilaaf badan baa udhexeeya. Xataa Xaafid ibn Xajar taqriibkiisa iyo kutubtiisa kale baa khilaaf badan udhexeeya.
Xagga tacdiilka iyo tajriixa intuba. Marka asaga keliguu laguma kaaftoomi karo. Shaarixu dhibkiisa waxaa weye inta badan taqriibka unbu soo qaban taraajimta rijaasha waxa ku jira. Marmarba yar baa laga yaaba inuu ka baxo oo tahdiibka uu aado. Can Abi Zurcata ibni Camr bn Jariir Albajali can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: jaa'at imra'atun, haweeney baa timid, ilaa rasuulillahi, rasuulka ilahi sala allahu aleyh wasalam, bibnin laha, wiil yaroo dhashay oo la timid, yashtaki, sheeganaya, bimacnaa xanuunsanaya, buka. Fa qaala, waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, akhaafu caleyh, waa u cabsanhaya, wiilkan waa xanuunsan yahay, waana u cabsanhaya, yacni inuu dhintaan ka baqahayaabay tiri. Dhowr ubad waay, muxuu ahaayey, dhowr ilmadoo horaa ka dhintay. Waqad qadamtu, waxaana hormariyay tiri asagoo hortii, halaaatan, saddex wiilba hadda ka hor iga dhintay tiri, asaga ka horreeyey, asna waa la hayaa, markii inuu asna raaco ayaan ka cabsanhayaabay tiri. Soomaalida waxay yidhahdaa wixii curadka kaa dila yaad garadambayska oga cabsataa. Faqaala rasuulu llahi sal slam: laqad ixtadarti, waxaad isku xayndaabtay, bixidaaratin, derbi ama xayndaab, shadiidatin, daran, yaad mina naar, naarta iskaga wareejisay. Xidaaradu waa sarsarka ama derbiga ama ooda, waxaad u taqaanaanba idinku. Nabigu marka wuxuu ley naartii baad iska xijaabtay oo wiilashaa saddexdeed dhintay ee aad u sabirtay naartii bay kaaga yihiinba difaac iyo wiqaaya kaaga yihiin, muxuu ahay, sitra min annaar. Laqad ixtadarti, waxaad isku xayndaabtay weeye ood isku wareejisay ama aad isku ooday, min annaari, naarta xaggeeda aad iskaga ooday, bixidaaratin shadiidatin, yacni qawiya wey. Ayib, aniga xidaara ii qoran, maxaa idiin dhigeen idinku? Ya bixidaarin oo la tadkiiriyo waa isku mid un. Hoostuu ku tilmaamaya fi ta waxay tana ma naqaana, fi ta bixidaarin shadiidin baa ku yaalluu leh, waa nusqo kale unbuu u jeedaa. Baabu nacyi, nacyiga uu baab yahay, yani waa fadliga ku jira wey. In la sabray hadday u baahan tahay, sabr iyo dulqaad bay u baahan tahay. Inaga soo maray inama asabru cinda sadmat alula. Baabu nacyi, annacyu asalkiisu waa alikhbaaru bimowti lmeyit, in ruuxii dhintay in la sheego waa ikhbaarka yaa nacyiga la yidhaahdaa. Nacyigu waa alikhbaar bimowti lmeyiti, qaraabadiisi iyo ahalkiisi iyo saaxiibadii in loo sheego say u duugaan oo u kafnaan oo u maydhaan oo loogu tukado oo haddee xaqi ruuxa muslimkaa loo oofiyo in loo sheegaa nacyiga la yidhahda. Asagaa marka waagii dambena waxaa nacyiga loo isticmaalay xaqiiqa curfiya loo isticmaalay, yani niyaaxada oo tii xaaraan tahayda. Alimaam Abu Bakr Ibn Alcarabi kitaabkiisa Caaridat Alaxwadi fii sharxi Jaamici Tirmidi, mujaladka afraad, juska afraad, 165, asagu wuxuu u qaybiyaa nacyiga saddex qaybood buu u qaybiyaa. Xaafid Xajar baana soo qaatay oona khulaaseeyey Fatxulbaariga mujaladka saddexaad 140, janaa'iska, kitaab aljanaa-is. Wuxuu leeyahay marka isagu Ibn Alcarabi waa saddex qaybood nacyigu. Mid waxaa weeye iclaamu alahli waalqaraabaati wasaalixiina bimowti almeyit wahuwa sunnatun buur, in dadka culummada iyo muslimiinta iyo ahalkiisa iyo qaraabadiisa ruuxi loo sheego inuu geeriyooday, say markaa ugu diyaar garoobaan oo marka ay u tajhiiziyaan, u qababaaliyaan, u xabaalaan, u duugaan. Marka iclaamu alahli waalqaraabaati wasaalixiina bimowti almeyit wa huwa sunnatun, kaa waa sunnu yidhi asagu, waana runtii haddee xadiid badan baa ku timid xarakawa ah. Bal saxaabada qaarkood buu nabigu intuu baqo iyagoo xanuunsan buu yihi waxaan u arkaa in uu hebel sii socdee, sida saxaabiga Talxat Lbara Alansaari ya wuxuu yihi hadduu dhintay iisoo sheega. Gabadhii masaajidka hagaajin jirtee dhimatana wuxuu yihi maxaad igu soo sheegi weydeen? Sidoo kale wadaadkaas masaajidka ee hagaajin jiray, Najaashi geeriisna nabiga muslimiinta waa u sheegay, shuhadadii Jacfar iyo ii sheeg Zayd ibn Xaarithe iyo Cabdullahi nabigu waa u sheegay. Marka alikhbaar lilmuslimiin, muslimiinta in loo warramo bimowt lmeyit loo sheego, ninkii walba ahalkii iyo qaraabadii iyo saalixiinta laga wargeliyo, taasi dhib ma laha, waana sunno wey. Marka ta labaad wuxuu yidhi waxaa weeye in lasoo ururo, lasoo shamuugo, meeshana la iskugu yimaado lilmufaakharati walmubaahaati wa tacdaadi maxaasin ilmeyit. Isu kaalayaa, hebel hawshiisi baynu ka hadlaynaa, miyaa taqaaneen? Hawshaaba in laga dhigto shaqaba oo mufaakhara iyo mubaahalo mubaahaat loola yimaado, oon tafajuc iyo tawajuc iyo taxasun midna aan la muujinin oo hawl lagu hagaagin. Waa hawlahay samayn jireen Carabtu iyo Quraysh weliba ku badnayd. Nin baa lasoo gabayaa iyo nin khatiiba oo aftahana yaa la keeni, marka hadal ba le hawsha hebel maa sida aduba intaan la xabaalinba intii la dhigto oo meydka la keeno yaa lasii daynhayaa. Markaasa waxaa moodi meydkan gebigiisaba inuu malag ahaaba, bini aadam buusan ahayn. Wuxuu yidhi asagu fa hada makruuh. Kaa dambe wuxuu yidhi waa makruuh. Ayib, dacwat ljafala lilmufaakharati walmubaahaati bimowtihi Waa makruuh buui. Ta saddexaad wuxuu ihi waa aliclaamu bimacna niyaaxa, aliclaam bimacna niyaaxa, baroorashadii dhawaaqa lahayd ee xabadka la garaacayay ee laisxaaganhayay, fa hada muxaramun buui. Carabt Alaxwadi fi sharxi Jaamic Tirmidi, mujaladka afraad, juska afraad, ee 165. Xaafid Ibn Xajarna wuu soo guuriyey, wuuna sallimay, wuu ku gebagabay hadalkay markuu xaafidku dhaqan u leeyahay waqiila watucuqiba suu u leeyahay. Tafaasiirta iyo ta'wiilka xadiidta iyo shuruuxda iyo fiqiyaadka inta badan wuxuusa asagu ku qanacsanayn wuu wadaa oo wuxuu ku radin nin kale warkii. Marka u dambaysa wuxuu asagu taageersan yahay buu hadalka u dambaysiiyaa. Marka ama asagaa tacbiirin ama nin kaloo imaama hadalkiisa uu markaa taageersan yahay buu ku khatima. Hadalkii dheeraay nacyi ku saabsanaaba ku khatimay khulaasada muxuu ahaay Abubakr ibn Alcarabi Alqaadi, mujaladka saddexaad, 140, dabcatu Daari Raya, midan dhaadheer ee 13-ka mujaladka ah, mise 12 bay ahayd, ma aqaan. أخبرنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي قال أخبرنا سليم بن حرب الأزدي قال حدثنا حماد بن زيد بن درهم البصري عن أيوب ابن أبي تميمة السختياني can Xumayd. Macaanida uu sheegay uu qaybiyey ninka ibn Alcarabi u qaybiyey nacyiga waa sawaab, laakiin ta hore ee dacwat aljafala lilmufaakharati walmubaahaati bimowtihi karaahada uu ku sheegay baa xoogu nadar ku jira. Inay xaaraam tahay baad moodaa inay xoog badan tahay taasoo kale.
Niyaaxadii shalay qaacidadii furuuq uu soo akhriyay. Marka
Yaa qaacidadii furuuqa soo akhriyay?
Waan soo akhriyay anigu.
Yaa kaloo soo akhriyay? Sheekh Rashaad hay, maxaa tiri Sheekh Ismaan?
Wuxuu leeyahay laba u qaybiyey waxyaalaha ay ku xaaraamta niyaaxada, oo wuxuu leeyahay midda koobaad
Laba uma qaybina, hal macnuun buu u celiyey.
intaan ka fahmay inay khalad tahay laga yaabaa.
Waa garta.
Marka waxay u qaybiyey in
Ma in laba u qaybiyey, laakin wuxuu celiyaan diidanaya laba ka dhigto.
laba u qaybiyey sida macnaha waxay xaaraamta ku tahay. Midda koobaad in meydka lagu tilmaamo la siiyo sifaat uu mudan yahay inaan ninkaan meesha la dhaafin si sifaatkaas aysan meesha uga bixin,
Oo keenaya tasfiihu alqada iyo tajwiir rabbi subxaana wa tacaala.
taswiir qadaa keenaysa, iyo mid keenaysa in ahalkii dadku ka dhintay ay sabirkoodii dib u dhaco laga warramo.
Sabraan. Asaguna akhlaaqdiisa laga warramay iyo diintiisa.
Marka haddaan labadaas midna la odhan qofku iska ooyo waxay oo waxba uusan tilmaamin ma banaanaanaysaa qaacida?
Maya, oohinta oo dhawaaqa waan soo diidnay.
Marka dhawaaqu siisuu xaaraan ahaan yahay.
Ha, oohinta baroorta sideeda xaaraan u tahay. Wuxuu ka hadlay sheekhu waa tacdaad maxaasin ilmeyit. Maxaasin ilmeyit marka loo sheego qaabka uu sheegana waa xaaraan, marka qaabka loo sheegana way bannaan tahay buu ku yidhi. Marka faraqa bayna almaraathi wa bayna alniyaxa almuxarama. Qaacidadaas marka waa qaacidada 100aad. Qaacidada ku xigta laftirkeedu qaacidada koobaad ah, xadiidkii Cumar ee shalay aan marayne muxuu in Allaha la yucadibu almayita bibukaai ahli buu ka hadlay.
Ahlihi.
Baxdi qayim baa ku jiro, xataa kutubta kale aan ku arkayn. Marka asagana hala akhriyo labada qaacida isdaba yaal, qaacidada 100aad iyo qaacidada 101aad kow. Marka amaa oohinta oo iyadoo suraakha ah ee bimujaradiha bay xaaraam u tahay, nusuustana ku timid. Ta uu ka hadlaayo waa ammaanta aan oohin lahayn, adoon ilmeynaynin oon ooyeyn oon dhawaaqaynin. Soo ruuxa meesha intaad muxaadar qabato, wadaadii waa dhoweyd ee Soomaaliya lagu laayee labada ahaa, maxay wadaaduhu dhigeen ictisaam? Soo ma garanaysaan waxay sameeyeen? Sheekh Usaame shahaadadiisii, Abu Muscab muxuu ah Zarqaawi raxmat ullahi tacaala calayhima. Marka ya Abu Anas Shami, mujaahidiintu way sameeyaan, waxay qabtaan muxuu ahaay mararka qaarkood cajal bay soo saaraan ninka akhlaaqdiisi, wanaaggiisa, halgankiisa ku saabsan, sabirsin ummadda inay la sabirsiiyo, khayr lasu dardaarmo.
Abanis Shami rag.
Idan hada waa maxay? Waa maraathi mubaaxa cinda alqaraafi. Ayib, weliba khilaaf xataa muusan soo guurinin, allahuma inay gasho tii hore uu diidanaa mooyeene oo dee uu yidhi uu sheekhiisa ka soo guuriyey. Haddii aad barooratod oydana waaba xaaraan oohinto. Ilmada la dugana iyadoo dhibba ma laha, dee waynu soo marro, way bannaan tahay. Marka maraathidii buu ka hadlaya, tacdaad maxaasin ilmeyiti wa mafaakhirihi. Marna waxay gelaysaa agtiisa min almuxaramaati waalkabaa'ir, marna waxay gelaysaa ama mubaaxaat ama manduubaat.
Cajaladahan
Ya bacd dafni ba inta badan u badan tahay.
maraatida aan cajaladahan ay mujaahidiintu soo saaraan oo niman ku ammaanayaan, tan lafteedu waa ticdaad maxaasin meyit wey, dagaaladiisii iyo wuxuu qabtay iyo meeluhuu maray iyo isagoo dagaalamaya iyo waa nooc min ticdaad maxaasina.
Waan gartay.
Marka miyayna taa soo gelin?
Ticdaadu maxaasin ilmeyiti miyuu diiday Qaraafi? Qaacida waan soo aqriyaa Sheekh Cismaante, haddana dib baad usoo noqonaysaa.
Ticdaad maxaasin meyit buu diiday.
Ma diidano, ma diidano. Waa tacdaadu maxaasin ilmeyiti markay wadato macnihii tasfiihu alqada wa tajwiir rabbi subxaanahu wa tacaala, iyo markaad suurayso meydkan dhimashadiisu inayba tahayba mafsada maxda, khayrna aysan ku jirin. Mar abadan ma tilmaamaan.
Mujaahidiintu waa tilmaamaan arrintaas.
Ninka inuu Ilaahay u guuray naxariistiisii sida loo rajaynhayo, nin khayr badan ahaa, halgan dheer soo maray, lagu daydo, Ilahayna laga cabsado, la sabro buu ka hadla wadaadu.
Hawlihii Quraysh bay la yimaadaan.
Masaajiddanba waa sidaas la yimaadeen, sheekh.
Hadda anu maba diidaniba, anu ma diidani. Anu waxaan diidanahay, anuu shalay baan ka soo hadlay, maba diidani in wadaadkii la dilay iyo xaqdarre lagu dilo iyo muslimkii xaqdarre ku dhinta ee qiimo lahaa ama wanaag lahaa muslimiintu ay ku dayan jireen ama mujaahidkiiba loo say, maba diidan anugu. Laakiin taan diidanaya waxaa weeye inaad ii kala qaaddo wadaadka qaacidka ah ee dulmiga lagu dilay iyo mujaahidka la dilay. Marna aad tira kana waa niyaaxo, kana aad tiraahdo waa bannaan yahay, oo 2 bilood aad Universal fadhido adoo wadaad ka hadlahaya. Mujaahidkii la dilayna ee shahiidana haddii kelima yar laga aad tirahdo nacyi weeye. Aniga isdiwaajiyat almacayiirkan baan diidanahay, laakiin masalada ma diidani. Sheekh Cismaan ma aqaan ina khalad iga fahantaan umalinaya. Ayib, nafsat alqadiya un wey, waynu gaari doonaa. Waxaa soo noqon iman doonaa inay salafku in badanoo ka mid a karahsan jireen, ayagoo ka baqahaya inuu niyaaxadii xaaraamta a noqdo. Haddii jawnaha loogu qoray in qaraabadiisoo kala maqan la gaadhsiiyo ama dadka ahalka ay u ducayn lahaa, dhib ma laha. Haddii laakiin howlo kale ay wadato oo xadgudub kale ay wadato, markaa xaaraan bay noqon ama karaahay noqon cala aqali taqdiir.
Faadumo bay daliil noqonaysa.
Ya.
Xadiiskii Faadumo markuu nabigii ay tiri Jibriil baa qaatay aad mala dhaweyt soo marayn may khadiyada mayuu noqonaysaa?
Nafs alqadiya wey, nafs alqadiya. Inkastoo xaafidku asagu uu ku fasiray baxthi khaasa uu ka dhigay, masale khaas uu ka dhigay. أخبرنا إسحاق بن راهوية الحنظلي قال أخبرنا سليم بن حرب الأزدي قال حدثنا حماد بن زيد بن درهم البصري عن أيوب ابن أبي تميمة السختياني عن حميد بن هلال البصري عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نعى زيدا، أي نعى بمعنى أخبر موت زيد أو استشهاد زيد. Nabigu wuxuu ummadda u sheegay Zayd geeri shahaadadiisa iyo wa Jacfaran, Jacfar ibn Abi Taalib iyo Cabdillah bn Rawaxa, qabla an yaji'a, intuusan imanin, khabaruhum, geeridoodii iyo shahaadadoodii aan la soo sheegin. Jibriil baa nabiga u soo sheegay. Nacaahum, nabiga ummadda u sheegay geerida muslimiintaas iyo shuhadadaas. Wa caynaahu, labadiisa indhoo, tadrifaani, iyagoo shubmahayaan, nabigoo ilmaynhayo, ilma ka socoto ayuuna muslimiintii wargeliyey. Masaajidkuna fadhiistay isagoo uu ka muuqdo. Waa inaga soo maray xusni xadiidka Caaisha radi allahu tacala canha. Marka huna wuxuu u baabaystay annacay oo ikhbaar bimowti lmeyiti inuu bannaan yahay buu sheekhu u daliishanaya, xadiidkaasuna ku bilaabay. أخبرنا أبو داود سليمان بن سيف الحراني قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم الزهري قال حدثنا أبي، أبيه هو إبراهيم بن سعد، عن صالح يعني بن كيسان. Saalix hadduu meeshaa dhacay inta badan xijaaziyiin iyo makiyiinna wax ka waranayo waa Saalix ibnu Kaysaan. Can abiihi Saalix Samaan Dhakwaan ma aha, ninka Abu Saalix baa asagu la yidhahdaa. Saalix bnu Kaysaan can ibni Shihaab الzuhri qaala xadathanii Abu Salamata wabnu lmusayab, Abu Salamata wabnu lmusayab, Abu Salama Cabdiraxmaan bn Cawf الzuhri iyo Saciid bn Musayab, ana Aba Hurayrata radi allahu tacaala canhu ahbarahuma, labada wadaadoo Ibn Musayib Abu Salama wuxuu u sheegay ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam nacaa lahum, inuu u khabar geeriyeeyey annajaashiya Asxama ama Axmed geeridiisa buu u sheegay, saaxiba alxabashati, xabasho saaxiibkeed ahaa. Alyowma, maalinkii buu nabigu muslimiinta wargeliyey, alladii maalinkaasoo maata fiihi Najaashi uu geeriyooday. Wa qaala, wuxuuna muslimiinta ku yidhi: istakfiruu liakhiikum, walaalkiin dembi dhaaf u weydiiya, dembi dhaaf u weydiiya. Sanadkii sagaalaad ama muxuu ahay sideedaad, 10aad buu dhintay, intuba waa la sheegay. Kolley fii aakhiri xayaati rasul sal slam ayuu geeriyooday ninka muslimka ah ee Najaashi, bacdama ay saxaabadu ka soo laabteen. Saxaabadii ninkii u dambeeyey Jacfar iyo jamaacadiisiba ahaan, waxayna ka soo laabteen, waxay ka soo laabteen muxuu ahaay sanadkii toddobaad bilowgiisii taqriiban, wakay Khaybar nabiga ugu yimaadeen, nabiga Khaybar jooga. Marka wuxuu sheekhu hadda u daliishanhayaa ana rasuula nacaa lahum, ninka muslimkaa meel kale ku dhintay aan warkiisi lahaynin muslimiintu u sheegay. Markaasuu i ku tukada, waa lagu tukaday oo dambi dhaaf u weydiiyey. Oo marka inaysan dhib lahayn alikhbaar waa tii hore marka uu lahaa Ibn Alcarabi aliclaam, iclaamu alahli walqaraabati wasaalixiina bimowti almayiti wa huwa sunnatun, kuu soo lahaa wey qaybta hore. Intay muslimiintu joogeen, ay ku noolaayeen, muxuu ahaayey, ay Najaashi la joogeenna intuusan islaamin, ayib, iyo hadduu islaan ahaayo un islaamkiisa qarsan hayeyba, waxaa amiir u ahaabaa la sheegaa cinda ahli siira walmaqaazi la sheegaa ninka la yihahdaa Jacfar bn Abi Taalib, isagaa amiir u ahaa oo haddii la hadlahayo u hadli jiray, haddii hawl laga tashan hawshuu go'aamin jiray. Ahlu siira walmaqaazi way keenaan, laakiin maalinkii ay Najaashi la hadlahayeen intii la dacweeyey oo la jaaday oo lagu diray boqorka ay Camrun Caas iyo kooxdii la socotay ay ku direen, maalinka asagu inuu maanta ana khatiibakum alyawmi, ii daaya hawsha, anaa maanta afhayeenkiini ah, anaa bismikum ku hadli, annaatiq arasmi bismi muhaajiriina fi lxabasha, aniga weeye, iga suga, Ay ku waafaqeen maalinka uu hadlay, way suganta xadiidka ku timid. Laakiin inuu amiir guud ahaa wadaaddaa u daliishada, wadaadaha qaba aqaliyaadka muslimada ah ee waddamada gaalada ku nool waxaa waajib ah saaranna inay amiir samaystaan. Dadka Yurub ku nool, dadka muxuu Maraykanka ku nool, muxuu ahaay ilaa China iyo Hindi, dadka muslimiinta ee daadsan, Kenya kuwa degan, meel walboo dowlad islaama aysan ka jirin, muslimiintuna ay laga awood badan yahay, inta muslimiintu joogta intay isxulaan inay nin amiir oo ay doortaan oo qaadi asna u sameeyo. Markay doortaan qaadi buu magacaabhaya. Qaadigaas marka masaa'ilka ay dowladda gaalada ogashahay in muslimiintu ay fushadaan buu fulinhaya. Xataa hadday noo ogolaato xuduudda inaan ofino, xuduuddaan ofinayna, zaanigeynaan rajminaynaa muxsanka ah, kii kalean karbaashaynaa, kii saariiqa gacantaan goosanaynaa, gabdhahan guurinaynaa, gabadhii weli loo waayaa weli u noqon haya, asaga amiirka qaadi u noqon haya ayaa weli u noqonaya. Fasultaanu waliyu man laa waliya lah. Yacni fiqiga asaga hadday wadaaduhu mari lahaayeen beryahan dambe iyo waa horeba ummadda wareeriyey, xal badan baa ummadda loo heli lahaa. Aqaliya muslimaan nahay, gaalaha la dhex badan ba war aqaliya muslima haddaan nahay, amiir inoo sameeyo oo dowlad yar oo musaqara hadna loo sameeyo, amiirkeedii leh oo qaadigeedii leh, gaaladu ma diideyso. Ku magacaamayna amiir, waxaan dhahay waa ra'iisu aljaaliya almuslima fi Canada, ra'iis jaaliya almuslima fi Kenya leena. Maxaa dhiboo jira? Ra'iisu jamciya alislaamiya, inta magacan doona u samaynayna. Ibnu Cuthaymiin baa la weydiiyey, wuxuu yihi magacyo magacii doona loo samey, laakiin nuxurku waxaa weeye ninkaa inuu odaygii reerka u noqdo, ama ra'iis ha la yidhahdo, ama guddoomiye ha la yidhahdo, ama zaciim ha la yidhaahdo, ama amiirba hadday noo fasaxaan ha la yidhaahdo, magac muhiim ma ah buu ihi. Shekh Ibnu Baas sidoo kale odhanhaya a'ima almaalikiya qadiyadda asalkeedii iska lahaa, ayagu waxay ka hadleen beled walboon dowle islaamiya ka jirin in culummada iyo quwaadda iyo duqayda ee cayaanta iyo wujahadu ay wixii xil ay dowlad qaban jirta qaban hayaan. Laakiin baasha way naga baahiyeen. Nin walba hadduu dha anaa wajiho muxuu ahaayey min abraz acyaani ahli alard oo meesha is soo taga, dhib baa ka dhe. Axnaaf baa ka fiican. Axnaaf baxdi waxay leeyihiin laa tajid fii kutub almadaahib alukhra, oo waxay leeyihiin waa waajib in aqaliyo walbo waddan gaala ku nool ay amiir samaysato, amiirkana uu qaadli magacaabo, axkaam sharcina ay fuliyaan min jumcooyinka, jamaacaadka, xuduudda, wax walba. Amiir gaalka weyne meesha haystee madaxweynahana way adeecahayaan buuri, daacata mukhaadacatin. Xanafiyo madaxweynaan leena, hawshan waan wadanaynaa, daacad dhaba mahay bay dheheen xanafiya. Waxay waa daacatu mukhaadaca, waa heer sare. Fiqiga waa fiqi ka maqan nimanka ummadda ku lugeynaya, muxuu ahaay ii sheege, gaaladaha la dhex boodo. Wuxuu inoo tarhayaa xifaa aqliya muslim, aqliya isku xidhan oo diinteedii. Dowlad maxaa loo asaasaa? Waxay dhaheen culamada, dowlad waxaa loo asaasaa asalkeedu almaqsuud min addawla waa maxay? Waa siyaasat dunya biddiin, adduunkoo la maamulo waaye biddiin wa xiraasat ddiin. Qolya waxay leeyihiin laba aan ka dhigno, xiraasat ddiini wa siyaasat dunya biddiin, diinkoo la ilaaliyo oo la xifdiyo iyo adduunyada arrimaheenu diinka ku maamuloon ku hogaamino. Hada huwa alkhilaafa walimaama waddawla wasultaan. Waxaynu ka badbaadi lahayn marka inaan milanno oon baaba'no oon biyaha badweynta aynan laqdo. Waxaynu ka badbaadi lahayn khilaafkan baaba'aya, awooddii muslimiinta oo dhumaysa, nin walba kubaa jiidanhaya, dad midaysan oo isku xidhan oo dantooda leh oo meydkooda duugta oo wixii khilaafa yimaada hay'ad mustaqilo oo dhibkeenna ka hadasho oo dhibaatooyinkeenna qadimta, dowladda la xaajoota. Hawshaasay noqon lahayn. Qaaday shakaraad oo muxuu gaal soo magacaabay oo hadda la leeyahay bilcaama waa laydinka dhigi doonaa qudaadda, jiifqaad oo malagiig galay oo nin oo raqbat muxuu aha sultaan alkaafir almulxid ku xidhan oo wax lagu baaba'ay wey.
Idaarada Hindiga iyo Bakistaanka iyo xataa yaa nagaga fiican innaga laftigeena.
Ayagu gaalkoodii muslimkoodba jaalidba bay leeyihiin, maogta kuwan hadda waddanka degan ee hunuudda ah, eeshiyaanku dhan dhaqanka nidaamka way nagaga fiican yihin, lakiin dhibkooda waxaa weeye laysa cindahum walaa walaa bara, kuwan faa'iido ma laha.
Laakiin masaalixdooda
Masalaaxeeda guud ayagu way ilaashadaan.
Gaalka haddii la adeeco daacata muqaadacati, khadaac waa wax qarsoon. Acmaasha daahirka marka qofku gaal adeecay waa daacatu kaafir oo laguma qabsan karo qofka, laguma oran karo gaal baa.
Daacatulkaafir kufri ma aha. Yaa yidhi daacatulkaafir baa kufri ah? Hadduu ku yidhaha gaalku intiina muslimiinta xaafaddaa dega, ma diidi kartaan?
Maya, laakiin waxyaalo kale hadduu la yimaado soo saar.
Waxaan ku adeecayn baa la fiirin, ma kufriba, ma shirkiba, ma xaaraan ba, taasay ku xidhan tahay.
Waddanka iyagaa iskale hadday ku dhahaan dadkiina muslimiinta ah Gaarisa ma soo dhaafi kartaan, maxaad qaban kartaa haddaydan awood lahayn? Waad joogaysaa. Daday culumadu ka hadlahayaan, culumtaasay ka hadlayaan, waba ma aha in kufri iyo shirki lagu adeeca kama hadlahayaan.
Chief qaadigan hadduu noo ogol yahay amiir iyo madaxweyne anaga noo ogol yahay iyo chief qaadiga hadduu noo ogol yahay, maxaa farqa u dhexeeya maadaama uu
Jiif qaadiga asagu magacaabayo waa birada muslimiin bay ku xidhan yahay, kuma xidhna asaga magacaabidiisa. Culummadu muran kama qabaan haddii dowle islaam ay burburto, gaala meesha ay qabsato, ama waddan gaalaba aynu joogno oo gaalkii waddanka haysta uu qaadi inoo magacaabo, qaadigaa qaadi sharciga ma aha biitifaaqi alfuqahaa ilaa birida almuslimiin. Muslimiinta meeshaa degan hadday ku qancaan, sidaasuu ku noqonaya qaadi sharci ah. Laakiin tacyiinkii boqorkii gaalka ictibaar ma laha, ictibaar ma laha. Ayn ahayn haddii xukunkiisa kale u qaadan. Waxaan ka hadlaya waa nin qaadi ah oo muslim oo sharci ah, gaal la soo magacaabay, muslimiintuna ay ku qanceen. Sharciyadiisa wuxuu ka qaadanhayaa qanaacada muslimiinta, ridahooda, iyagoon la qasbin weliba oon la cabsiinin. Haddii loo hanjabo oo la cabsiiyo ama gaalka keligiiba u magacaabay, muslimiinna aysan ku qancin, qaadi ma aha. Siday fuqada maalikiyada, xanaafta ka ragga masalada ka hadlay ka hadleen. Wadaadahan kale xanaabile iyo isheeg muxuu ahay shaaficiyo ubucda islaamkay fadhiyeen, hawlaha hawla qabsadayba ma aha. Xaajadu markay ku qabsataad ka hadashaa. Ayib, xanaabile iyo shaaficiye baxdiga inaad ka hesho waa naadir, kolle anigu intaan ka warqabo. Laakiin ama almaalikiya walxanafiya ayagoo abxaas bay leeyihiin, masalo gooni bay ka dhigaan oo kitaabu siyar iyo kutub alqada bay ku keenaan. Ayib, xataa Ibnu Caabidiin xashiisa hadda taalle, xashiis Ibnu Caabidiin baxdi baa ku jira qadiyadda ku saabsan. Almuhim, masalada in la baraarujiyo oo dadka lagu hadda waxaan waa dhaweyd baan oon Canada tagay yaa waxaa gobolkan Ontario, Toronto, gobolkaas ninkii muxaafidka haystay ee gobernatoore ayaa wuxuu ku yidhi Soomaalidii: "Isteedyo goonaan idin dhisaynaa oo culimmadiinni idinku maamusho oo idinku aad ismaamushaan, intaad isu tagtaan hal nidaam ood ku heshiisan ii keena, bajetkiinni baan ku soo shubo oo aan mas'uul idinka hadla keena. Hindidu gooni bay u degan tahay, Bakistaaniyiintu, Carabtu, idinku Soomaliba waad soo qaxdeene. Waxaan idin siinhayaa dhulal khaasoo isteedoo degataan oo dhaqankiini ku wadataan oo isku maamushaan oo idin xidhanba oon laydin dhex gelin, carruurtuna idin aashanto. Ee isu taga, soo heshiiya." Saddex wadaad oo nina guddoomiye yahay, nina ku-xigeen yahay, nina xogaye yahay oo ninkii hawsha muxuu ahaa arkifiyadii muxuu ahaa ama gacanyarihii noqon lahaa keena. Hal sane is haysteen, say u wadeen, ay u dagaalamayeen, diri Daarood bay u kala baxeen, Hawiya u kala jabeen, muxuu ahaaye 4.5 bay u kala baxeen, way isdacweyn, way isbaabiyeen. Stateki marka waa lagala noqdo, waxaa le meesha doonta dega, socda, meelaha qaxootiyaha la dejinayna. Carruurta marka saas ku fasahatay, meel gaangis iyo mooryaan degan tahay oo madow iyo Afrikaan kale iyo balaayo iyo galaal la dhex deji, waa baabi'een. Wadaad baa itusa dhulkii la doonaya in loo dhiso, dhul dhanoo badda dariskeedoo Yuhuudda mooyane xataa aan loo ogolayn, dabaqaadka caaliyada kale aan loo ogolayn, oo aad u qiimo badan baa la ilaa halkan intaasaan idiin dhisaynaa, dowladdaana kharashka qabta.
Xaggan baa la
May kuwa waa way dambeeyey, kuwa 2007dii ba mudaharaadeen, intaan anugu tegin bayba mudahareen. Mar labaad buu keenay, nin muxuu ahaa musiiba. Mar labaad wuxuu yidhi muslimiintu waxay xaq u leeyihin inay isku maamulaan sharcigooda, khilaafaadkooda aan ku rafaadnayba, diintiina isku maamula, wixii idinku adkaadana annaga noo soo sheega, aan aad fulin weydaan ama idin dhiba, annagaa ciidan soo dirayna, qabsada hawshiina. Yuhuuddi iyo gaalidoon ka mudaaharaadin yaa muslimiintii deganaa Kanada ka mudaaharaada. Waxay dhaheen islaamka aan kaga soo cararnay bariga dhaxay naga daba keeneen, ma doonayna, hala rido. Dowladdii dhannayd baa la riday ee gobolka Ontario joogtay. Gubernatori waa la casilay, waxaa laga turay Calgary mise Winnipeg, meel baa laga turay, gobolkaa loo turay, waaba laga bedelayba. Mid shaydaan oo kaloo musiiba ah oo dadka o dhan baa biyaa la keenay. Hindi iyo Bakistaaniyiin iyo Carab iyo baa u badnaa dadka Soomaalidu, wax yar baa kaga jiray. Qolyo un downtownka ka soo raacay oo iska un dadkan qulqulahay iska raacay mooyeen, Soomaalidu maysan gelin baa la yidhi. Soomaalida way dhaantaa, diin dooni mayna inay caddaystaan, yacni way adag tahay inta badan. Allahuma mid un asagu haddee shalay buu oday ii sheegay qolyaha committeega masaajid ka mid a, mid meeshan deganoo Soomaaliya, inuu yidhi aadaankan laga daayo, ma doonayne, anugu aadaanka maba doonahay sideeduba xorriyad. Marka idinkaa hawshan aaminsan, idinku dhawaaqda, hoos u dhawaaqa, laakiin aadaanka naga haddii kale stateka waan ka guurhaya. Waa nin Soomaaliya la soco hata
Baarlamaanka iyo sheekh raggu ha isguursadeen oo isaguna xorriyad
muxuu ahaa,
baarlamaanka Soomaaliya mid hadda ku jira
muxuu yidhi?
Istiraax baa ku jiray, ragguna ha isguursadeen qodobka ay
Mooshinkaas kala shaqo.
Warkaa ma maqalay waaba ya
Uganda ka shaqeeyey sababta waxaa keenay Uganda sharciyeysay oo baarlamaankeedu mariyey.
Uganda oo xorriyad.
Inay raggu isguursadaan.
Hor guur ma wax kale bal ku sheega, magac kale u raadiya bal. Guur dhiho bal magac kale u raadiya raggu inay maxaan dhahnaa?
Waa xorriyad buu yidhi, waana dhegeyso.
Islaam buu sheegtaa.
Isla baarlamaanka Soomaaliya.
Maya, ku macnaha Uganda markay mariyeen Soomaaliya sooma haystaan iyagu.
Waa nusadii baa xagga la geey. Nasal allah salam. Qadiyadaasi aan tilmaamnay waa min ahami fiqhi alaqaliyaat, laakiin howlo kala la sheeg sheegaa oo marka loo jeedo in ummadda lagu baabi'iyo. Baabu tacziya, tacsiyadii buu baab yahay. In atacziyadu waa mxuu atasbiir. Maxbaan ka booday?
Waa dhaaftay xadiiska labaad.
Isku kitaab ma nihini, isku kitaab ma nihin. Istakfiruu liakhiikum somaan akhriyin hade maxaad Xuseen u rabtaa?
أبو داود قال حدثنا يعقوب.
Tacziya nooma taala.
Maxaa idiin qoran?
Xadiiska labaad baad maraysa.
Idinku maxaa kuu dhigan? Bal akhri wax kuu dhigan, Xuseen.
أخبرنا أبو داود قال حدثنا
Yacquub xadiiskaas maraysa.
Taasna laba.
Haddaan ku celinay waa gooni, laakiin xadidka waan akhriyay. أخبرنا أبو داود سليمان بن سيف الحراني قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم الزهري قال حدثنا أبي أبيه وإبراهيم بن سعد الزهري عن صالح بن كيسان عن ابن شهاب الزهري قال حدثني أبو سلمة ابن عبد الرحمن ابن عوف الزهري وابن المسيب سعيد أن أبا هريرة رضي الله تعالى canhu أخbarahuma, wuxuu labada taabici u sheegay ana rasul lah sal slm nacaa lahum, muslimiinta inuu u sheegay annajaashi, ay khabara mowti najaashi, Najaashi geeridiisii iyo dhimashadiisii. Ninka muslimka ah waa saxaabiyu min xaysu alidraak, taabiciyu min xaysu cadam alru'ya walliqaa. Saaxib alxabashati, xabasha saaxiibkeeda, yani boqorkeeda buu ahaa. Alyawma, maalinkiiba nabigu muslimiinta u sheegay geeridiisa, alladii maalinkaasoo maata fiihi Najaashi. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu markuu ku tukaday kadib: istakfiruu liakhiikum, walaalkin dembidhaaf u weydiiya. Baabu tacziyati, tacziyadu waa sabirsiin, altasliyatu wa tasbiir weeye, inaad ruuxa sabir tiraahdo, dulqaado, gegso, Ilaahay ajir weydiisa aad tiraahdo wey. Waana shay sunna ah, shay sunna ah weeye. Baaba ani ii dhiga, dhibba ma laha. أخبرنا عبيد الله بن فضالة بن إبراهيم النسائي قال حدثنا عبد الله وهو بن يزيد المقري xا وأخبرنا محمد بن عبد الله بن يزيد المقري, waa wiilkii Cabdullahi uu dhalay, waa nin xaafid oo hiqa ah. Qaala xadathanii abi, aabihii waa Cabdullahi bnu Yaziid Almuqri. Qaala Saciid ibn Abi Ayub wuxuu yidhi: xadathanii Rabiicatu bnu Sayf Almacaafiriyu, saduuqun lahu manaakiir buu xaafidku kaga baxay taqriibka, saduuqun lahu manaakiir. Dahabi asaga wuxuu yihi saaxiibu manaakiirin wa cajaa'ib, saaxiibu manaakiira wa cajaa'ib, halkaasuu asagu la maray. Nasaa-i isagu laba ra'yi baa lasoo goriyay. Ra'yi waa ka inoo qoran, wuxuu yihi Rabiicatu daciifun. Ibn Mulaqin kitaabkiisa Tuxfat Lmuxtaaj biadilat lmanhaaj ee labada mujaladka asagu wuxuu soo guriyey bacdu nusakhi Nasaa-i inay ku qoran tahay wa Rabiicatu saduuq. Ra'yigaas uu ka soo guuriyey Ibn Mulaqin marka bacdu nusakh uu ka soo guuriyey, yaad moodaa inuu waafaqsan yahay baabka, inuu baabka waafaqsan yahay. Baabu tacziizu sheekhu guntay, xadiidkaa basuu keenay, waana daciif, yani hawlihii lagu ogaa mujtabaha ma aha. Marka labada waxaa kaloo waafaqsan kitaabkiisa Atamyiiz. Nasaa-i wuxuu ku yiri laysa bihi ba's ninkan. Marka ma huwa musatarun fi tamyiiz wa fi kutub الnasa'i alukhra iyo wuxuu hawshuu soo guuriyey Ibn Mulaqin fi Tuxfat almuxtaaj ayaa iswaafaqsan. Hawshaani hadda ii dhigan Rabiicatu daciif ah nusadan ay ku taallaa. Marka taxqiiq bay hawsha u baahan tahay. Tamyiiskana ma hayno, kitaabka tamyiiska Nasaa-i anigu ma hayno. Ayib, xataa inuu mafquud yahan umahayno. Kii Muslim baa wax yar laga hayaaye, kii Nasaa-i lamaba hayaba. Meesha uu leeyahay Calaauddiin Muqlata Ibn Qaliij Almisri wuxuu leeyahay: wa qaala anasaa'iyu fi kitaabi tamyiiz aladi huwa mutadaawalun xataa bayna asgari alabati buu leeyahay. Ardada yaryar ee bilowgu uu kitaabku u haystaan bu iska daa nin weyn oo xadiis mufiqiha ma lama hayo. Ninka la asaga Muqlata Ibnu Qaliij waxba laguma xisaabi karo. Bal culamadu waagi hore waxay odhan jireen marka ragga asaga ka dambeeyey, kitaabka asaga maktabadii Muqlatai kuma jirin. Nin Turkiya oo musiibo wuxuu ahaa kutubta jamciya, nin la maktabadaha xilligiisa ma noolayn. Wuxuu ahaa jamaac buu ahaa lilkutubi, muxuu ahaa annafiisa, aad buu ururin jiray. Weliba kutubta xadiidiga ama taraajimta ama tafsiirku aad u ururin jiray. Marka aminkan kutubu asagu haystayba xataa Xaafid Xajar uu waayo uusan heli karin. Ayib, almuhim waxaa weeye kitaabka tamyiizka tawhiiq rajul baa ku jira. Mulaqina wuxuu soo guuriyay bacdu nusq inuu saduuqun yidhi. Marka waa masalo taxqiiq u baahan. Ya misan waa soo guuriy muu leeyahay, waa hawl markaasi culus wey. Nimankan hawshaasi marka inay dib ugu noqdaan bay ahayd.
Xadaanii Rabiicatu bnu Sayf Almacaafiriyu can Abi Cabdiraxmaan Alxubuliy, wasmuhu Cabdullahi bn Yaziid Almacaafiri, dhowr kor baynu soo maray. Can Cabdillahi bni Camrin qaala, wuxuu ihi saxaabiga Cabdullahi bni Camrin: baynamaa xilli naxnu anagu nasiiru aanu la soconno maca rasuuli, rasuulka Ilaahay aanu la soconno, Nabi Maxamed iyo saxaabada intay ruux muslima soo xabaaleen bay soo noqdeen. Markuu nabigu soo noq, riwaayo kala caddaysay oo gurigiisa uu yimid oo weli albaabkii uusan gelin iyo waddadii gurigiisa hormaraysay, wuxuu ka arkay ruux soo socda oo dumar ah. Marka wuu dareemay tallaabadeedii Faadima inay tahay buu nabigu gartay. Meel fog buu ka gartay, saxaabadu waan dareemin. Id basura, nabigu wuxuu isha ku dhuftay bimra'atin haweeney, laa nadunna aanan malaynaynin annahu subanu carafa inuu gartay. Haweeney buu nabigu ishiisa ku dhacday, annagu aan isleeyahay nabigu ma garanayo nabigu, laakiin waa ninbaa haddii ubadkiisa garan waaye, say walba u xijaaban yihiin. Falamaa tawasata, markuu dhexdhexaystay aariiqa, jidkii, yacni waddadii gurigiisa gelaysay nabigu uu dhexdhexaystay. Riwaayo kale markuu nabiga albaabkiisu ku quman yahay, dhiba mal intaan nabigu xaroonin bay ahayd. Waqafa, nabigu waa istaagay. Riwaayada Abu Daawuud baa iyadu waxay ahayd adunnu carafahaa. Marka waa cagsi ma fi huna, laa nadunnu anahu carafaha baa Nasaa'i ku qoran, laakiin Abu Daawuud waxaynu ku soo maray adunnu anahu carafaha oo laadii baa meesha ka go-an. Marka
Laa tadunnu.
laa tadunnu baa kugu dhigan oo ayadaan malayn inuu nabigu gartay, taana waa macno kale. Waxaa dhici karta in la saxaabada barhkood ba u arkay inuusan nabigu fahmin ruuxa soo socda, barhkoodna waxay u arkeen inuu dareemay wuxuu istaagay bay sidaa ta waa lagu jamcin karaa. Falama tawasata ariiqa waqafa, nabigu waa istaagay, xata intahat ilayhi, ilaa gabadhu soo gaadhay, haweenadii ay nabiga soo gaadhay. Faidaa Faatima, waa Faatimaba gabadhu, bintu rasuulillaahi sal lla ly slam. Qaala lahu, nabig wuxuu ku yidhi: maa akhrajaki min beytiki ya Faatima? Faatima, gurigaada maxaa kaa saaray? Ayib. Qaala waxay tihi: ataytu, waxaan u tagay, nabi Allow, ahla hada almeyiti, meydkii hadda aad soo xabaasheen ahalkiisii baan u tegay, qaraabadiisii. Fataraxamtu ilayhim, waan u naxariistay, bimacnaa naxariis baan Ilaahay oga dalbay ama waan u duceeyey. Wa cazaytuhum, waan sabirsiiyey, bimayitihim, ay min mayitihim ama bisababi mowti mayitihim, geeridii ku timidna waan ka sabirsiiyey. Qaala nabigu wuxuu uhi: lacallaki, waxaa laga yaabaa, balaqti, inaad gaadhay, macahum, maca ahli lmeyit, alkuda, qabuuraha inaad la tagtay. Alkuda waa jamcu kudyatin, jamcu kudya. Kudyaduna waa alard asalba, dhulka adag ayaa kudyada la yidhahdaa. Meesha dibirka ee soo karoodee adag ee digaandigta ayaa kudyada la yidhahdaa. Maxaana saa loo yidhi? Qubuurta waxaa laga qodi jiray dhulka adag baa laga qodaa oo maqaabir laga dhigaa oo xabaala laga dhigaa. Maxaa yeele meel jilicsan haddii la doorto way dumi, marka la qoday dumaysaa, xabaalbilaashta kugu soo dumi oo iilkii luxudkaa dumahaya. Meel adag baa la raadsadaa, adaygeeduna meel la qodi kara ah, meel la qodi kara ah. Lacalaki waxaa laga balaqta macahum, inaad la gaadhay, alkuda, maqaabirta ama qubuuraha iyo xabaalaha. Qaala waxay tihi: macaad Allah, Ilahay baa hawsha ka hufan, xumaan o dhanna ka hufan. Ayib, an akuuna, inaan ahaado, balaqtuha mid gaadhay tiri. Ayib, nabi Allo ma gaadhin bay tiri, lakin reerkun baan u tegey, waan u soo tacsiyey, waa ka soo noqday, qubuuraha iyo xabaalaha ma tegin. Waqad samictuka, anoo kaa maqlay bay tiri, iseen u gaadhayaa bay tiri. Waqad samictuka, anoo ku maqlay, tadkuru, adoo sheegaysa, fii dalika, ay fii ziyaarati maqaabiri, fii xaqi nisa, ma tadkuru, lacana allahu zawaaraat alqubur ama zaa'iraat alqubur, cala khilaafin fi sixati alxadiid. Nabi Maxamed wuxuu ka dayriyey, axaadiis badan baa ku timid dumarka booqashada ee qubuurta booqanayaan. Ayib, marka inay macnaha gabadha u jeedo Faatima ayaa loo badan yahay. Fa qaala laha, nabigu wuxuu ku yidhi: low balagtiha, haddaad gaari lahayd qubuurta iyo kudaha gaari lahayd, macahum, maca ahli lmeyit, maa ra'ayti aljannata, jannada maad aragteen, xataa yaraaha jaddu abiika, aabbaha awowgii ilaa uu janno arko aduguna maadan aragteen. Bimacnaa Abu Cabdilmutalib janna suusa u arkaynin ee uu naar u geli baad aduguna adan u aragteen way janno. Ayib, Abulxasan Sindi iyo muxuu ahaay jamaaca min almutakalimiin cala nasa'i waxay yidhahdeen jannada nabigu ka hadlay waa ajana alcaaliya, yani wuxuu waa macsiya markay u badan tahay, macsiyana haddee naar laguma waaro. Ayib, jannana yani lagaama samriyo, aakhirkii ku dambeeyaa tahay. Ee waxaa weeye aalubeytkii, dadka ahlu khayrka jannooyinka loogu talagalay ee firdows alaclaa ahaa baadan dhad saaraynin weeye, oo macsiyadaa kaa soo ridi, jannooyinka caadiga ahee dadka muxuu ahay allow sahalka la geeyo yaa lagu geynhayaa wey. Tafsiirkaasi marka mare waana tafsiir macquul. Almuhim, alkuda waa jamcu kudya, waana waxaanu nidhi waana alard asalba. Bayhaqi wuxuu leeyahay Sunan Alkubra, mujaladka afraad, safxada 60aad, walkuda almaqaabiru, walkuda almaqaabiru. Xadiidkan saxaxu. Qaala Cabdiraxmaan Anasai wuxuu rabiicatu daciifun.
Rabiica ibnu Sayf Almacaafiri waa daciif, xadidkuna waa daciif markaa noqonaysa, hadde shaahidna ma laha hadda sida muuqata, laakiin Xaakim baa saxiix yeelay, Ibnu Xibaan baa saxiix yeelay. Marka raggaas dhowrka ah xadiidka waa xoojinayaan. Ragga xoojiya waxaa ka mid a ninka la yidhahdo isheeg Ibn Qataan, Ibn Qataan Alfasi baa ka mid a, waxaa ka mid a Mundiri, Xaafid Almundiri baa ka mid a. Marka rag dhowr ah hawshaasi xoojinaya. Ibn Qataan isagu wuu taxsiiniyey, waa xasan buuri. Mundirina kitaabkiisa muxuu ahayey Tarkiibka wuxuu yihi waxaa hawsha laga sheegay Rabiicata bnu Sayf Almacaafiri laa yaqdaxu fi xusni isnaad. Marka Mundiri iyo Ibn Qataan Alfasi iyo Xaakim, Ibn Xibaan, afartaa wada xadiidka waa xoojinayaan. Ama Adahabi fi Almuhadab, alimaam Adahabi fi kitaabi Almuhadab wuxuu yihi wahwa maca nadaafati sanadihi min manaakid Rabiicata buuri. Xadiidku sanadkiisu waa nadiif buuri, laakiin waa axaadiista lagu inkiray buuri, muxuu ahaye Rabiicata ibnu Sayf lagu inkiray. Qaala Albukhaariyu wabnu Yunus cindahum manaakiir, mujaladka saddexaad 1404, Almuhadab fi ikhtisaar Sunan Albayhaqi Alkubra buu yaa la yidhahda, kitaab matbuuca weys, 10 mujalad miya mise sagaal iyo dhowr mise 11 meelahaas uu matbuuc ku yahay. Xadiidkani ma marka Sheekh Albani mudaacifin baa ila tahay musuusidaa ma warkiisu waa intaa, dagaalku halkaas ku salaysan yahay.
Khulaasadiisu.
Khulaasadiisu haddii waxay ku xidhan tahay Rabiica. Rabiica waa mushkil wey arrinkiisu. Haddii Nasaa-i hadda ay sugnaato inuu nusqo kale uu ku yidhi muxuu ahaa waa saduuq, waxaan mari lahay inuu xasan yahay maca jamaacada hore ee Ibnu Xibaan iyo Xaakim iyo Ibnu Qataan Alfasi, Mundiri buu un raacsanaan lahaa. Laakiin haddii ninkuna saaxibu manaakiir yahay, ninkii kitaabkiisa kalahana uu yidhi waa daciif, in hadda lagu shaahidna aan lahaynin waa adag tahay xadiidka in la saxiix yeelo, way adag tahay. Baabu gasli lmeyiti bilmaai wasidri. Ragga manaakiirta ku sheegay Nasaa'i baa ka mida ninkan Rabiica ah. Marka haddii uu yidhahdo saduuq yidhaahdo, waxaa muuqanaysa manaakiir kaleba ha wariye, xadiidkan waa min maxfuudaati axaadiiihi. Ayib bay noqon lahayd. Baabu amaa qadiyada ku saabsan dumarku ee ziyaaradooda maqaabirta wuu iman doonaa, baab u gunti doonaynu ku gaari doonaa insha Allahu tacaala, ama baab. Ayib oo dadka loo tacsiiyo oo la sabirsiiyo oo la yidhaahdo hebel baan u tacsiyeynaa, hade ma niyaaxan gelinaa mise waxaynu gelinaa mise maraatibaan gelinaynaa?
Keliya waa qofkuuna kaa dhegeystay idaacadda inaad usoo tacsiisay.
Usoo tacsiyeysa inaysan dhib lahayn baan u malay, haddaan xadgudub kale loo lagu daraynin inaysan dhib lahayn baan u malay.
Kan talmiidiga meelaysa daciif meesha tarkiibka
Rabiicata bnu Sayf Almacaafiri haddaba wixii laga yidhi waan kuu sheegay, welina kuma dhihin waa hiqo. Ma waa hiqaan idhi Sheekh Cabdifataax.
May, ma dhihin.
Baabu qasli lmeyiti bilmaai wasadri, meydka in lagu dhaqo biyo iyo caleen gob lagu dhaqo. Gaslu lmeyiti waa waajib min furuud alkifaayaat, ijmac baa la soo guuriyaa. Qolyo Zaydiya oo damba ijmaaca ka niqaasha. Ijmacu waa maxfuud qabla Zaydiya buuna guntamay mutaakhiriintooda. Marka waa waajib, muslimiintoo dhan buuna u yaallaa, si goonina wuxuu u saaran yahay ahlulmeyidka. Akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin can Malikin. Marka cilada loo dhaqi meydku baa saddex qowl la sheegaa xikmada. Qolyo waxay dheheen waxaa loo dhaqahayaa ixtiyaatan lixtimaali an yakuuna mxuu daa janaabatin. Waxaa loo dhaqahayaa ixtiyaad, waxaa dhici karta ruuxii meydkaaba inuu janaabo ku dhacay, oo nimanba waxay dhahdaan ruux markuu warfaadahayo nabarka qabanaya awgiibuuba xataa markaa biyaha ka imanaya, marka junub buuba noqon karaa. Marka waxaa loo dhaqahayaa kawacaalqab ama muxuuha dareen laga qabo inuu junub yahay. Xikmada haddii la ictibaariyo waxaa ka dhacaysa oo ka laazimahaya inaan la dhaqin oysan mashruucan dhaqitaanka carruurta yararka ah, ruuxaan muxuu ahaayey janaabo aan lahayn asalkiisuba. Ayib, ama qaan gaadhinba mashruuc ma aha in la maydhaa ka imanaysa, waana mukhaalif lilijmac, mukhaalifun lilijmac wey. Wale waxay dhaheen waxaa weeyaan litandiif, waxaa loo dhaqahayo ma aha waajib tacabudi xukm tacabudi m waa xukm macquul macnaa oo litandiif ah. Litandiif mar haddaad tiraahdo biyo saafi ah iyo kuwo aan saafi ahayn o dhan baad ku dhaqi kartaa wey. Wax walba ruuxii nadiifinaya baad ku maydhi kartaa wey. Ayib, waa xukm hayru macquul macna oo tacabudi ah. Marka iyada waxay noqonaysa xukm hadduu tacabudi noqdo, biyaha meydka lagu maydhi waa biyihii weyse geli lahaa iyo tahaaro geli lahaa. Saddexdaadu sabab ama xikmaa la sheegaa dhaqitaanka sababkiisa. Kan dambe marka tacabudigana culimadu u badan yihiin. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin can Malikin can Ayuba can Maxamed Siriin Ana uma Cadiyata Alansari radi allahu tacala canha qaala, waxay tihi: dakhala calayna rasul, rasuulka baa noo soo galay, xiina wakhtigii tuwafiyad la oofsaday ibnatuhu, gabadhiisii la oofsaday. Fii Saxiix Muslim waxaa ku inay Zaynabo tahay. Ama Bukhaari iyadu ma dhicin riwaayada ayada ah. Qole waxay sheegeen waa Umu Kalthuum, qole waxay dheheen waa Ruqaya. Ruqaya iyadu ma aha, oo Ruqaya maalinku nabigu Beder u socday bay geeriyootay. Ruqaya iyadu meesha maba taallaba. Ayib, halkana waxaa nabigoo maqan bay geeriyootay. Ayib, oo Beder ku maqan, kadibna la xabaalay. Cuthmaan buuna kaga tegey, oo Cuthmaan buu yihi gabadha marle, waa xaaska Cuthmaan bay ahayd. Idan waxaa soo haray Zaynab weeye iyo waa Umu Kalthuum, labadaasaa adugu lasku haya. Muslim ba waxaa ku yimid riwaaya sariixa min ariiqi Abi Caasim inuu ay tahay Zaynab binti Rasuulillah, waana akbar awlaadi Rasulillah sal slam bay ahayd, curadka reerkay ahayd, gabdhahay u weyneed weliba, inay xataa ragga u weyneedna waa dhici kartaa. Umu Kalthuumna riwaayadii Ibni Maajah baynu ku soo maray. Marka labadaa riwaayaba xaafidku wuxuu leeyahay dacfi baa ku jira. Tasriixa in la yidhah waa Zaynab ama la yidhah waa Umu Kalthuum oo la jasmiyo sax ma ah buu yidhahdaa. Kitaabka Fatxulbaariga mujaladka saddexaad, kitab aljanais laga fiiriyo, baab alghusli markuu baabaysanayo. Sanadkii sideedaad inay dhimatay bay ahlu siyar walmaqaazi u badan yihiin. Zaynab inay tahay baa loo badan yahay, dhimatayna sanadkii sideedaad hijrada. Faqaala nabig wuxu uhi: iqsilnaha, gabadha maydha, alaaan, saddex goor maydha, aw khamsan, ama shan goor maydha, aw akthara min dalika, ama shan wax ka badan dhaqa gabadha, in ra'aytunna, haddaad aragtaan, dalika arrinkaas. Maxaad ku maydhaysaan? Bimaa'in, biyo ku dhaqa, iyo wasidrin, caleengob ku dhaqa. Wajcalna yeela fi laakhirati, maydhiga u dambeeya, kaafuuran, kaafuur ku dara. Malmal iyo xabaghadii bay wadaaduna dhihi jireen. Hadda ka horna waa idiin soo sheegaan umalinhayaa, laakiin kaafuurku waxaa weeye waa dalciga nakhliga, timirta ubaxeedaa laengejiyaa, la shiidaa, kaasaa marka ruuxa lagu dhaqaa, biyaha loogu daraa. Wuxuuna markaa la dagaalamaa cayayaankana, wuu la dagaalamaa, ruuxuna waa shuur bixinhaya, xuruftii meydku lahaana waa baabi'inhaya, jidhku inuu dilaacana waa difaacahaya. Ayib, intaaba waa sameeya kaafuurku. Marka hadda waxay u yaqaanaan Soomaalidu khasiil bay dhahaan. Hadda suuqa waa lagu iibiya isagoo budo shiidan ah oo boodhar aan suuqa haweenku waa iibiyaan. Ayib, caanahana waa la iskugu daraaba le, bal iska ilaaliya hadda caanaha meelaha laga keenay ee baabuurta lagu keenay, caano geel aad ku haysaana meelahan sigiskii isli lagu iibiye, litraha loo iibsaya, laisku baabi'iyo, waa lagu daraabaa layidhi. Baalkii meydka lagu dhaqi jiraa laiskugu daraya. Marka caanuhu kala go'i maayaanoo dhanaani maayaanoo soo soc dhay bay ku ahanaya ilaa dhowr maalmood ya. Marka waxba yar caanahada ku diray adugu idinkaasa. Wajcalna yeela fi laakhirati, marka u dambaysa waxaad geli ku dartaan kaafuuran, bahalkaa kaafuurka ah. Mida hadda kaafuur yadaan qolyaha hunuudda ay dukaamaha ku iibiyaan oo cadcadna waa jira oo bax ku duuban oo aad moodeyso sida kuruska iyo saabuunta oo kale aan asna waa jira, laakiin kaafuurka asalkiisa waa dalcu nakhli, marka la shiido la budeeyo. Aw amase shay-an ku dara oo min kaafuur ah, ama xun kaafuura ku dara biyaha. Fa idaa faraqtunna, markaad dhammaysan maydhigeeda gabadha aad maydhaan, ila haweenba hawsha iska lehe, fa aadinanii, isoo ogeysiiya, iisoo sheega. Falamaa faraqnaa, markaan dhammaynay gabadhi maydhigeedoona diyaarinay, aadannaahu, nabigaanu ogeysiinay. Fa actaana, nabigu wuxuu noo dhiibay xaqwahu, macawistiisii. Xaqwigu asalkiisu waa meeshan sinta ee laga qaata macawista, sarwaalka iyo macawistii meesha laga xidhee simaha ah, meesha wiiqa ah yaa la yidhaahdaa xaqwiga asalkiisu. Hadda laakiin shayga qaban hayay ee xaaliga ah oo macawista lagu magacaabay. Ayib, fa actaana, nabigu wuxuuna siiyey xaqwahu ay izaarahu, macawistiisii buu noo dhiibay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ashcirnaha, ashcirnaha, la xidhiiya gabadha, iyaahu, macawista, yacni shicaar oga dhiga, ee ijcaluuhu shicaaran laha wey. Shicaarkuna waa dharka hoosta laga qaato. Dithaar iyo shicaarba dharka loo disaarka waa kan kore kor ka qaato, fanaanada iyo kastuumada iyo waxyaabaha jidhkaada ku dhegay qabta ee hoos mara ayaa shicaarka la yidhahdaa. Nabig wuxuu yihi marka kafankan waaweyn oo kore kor mariya, macawistay jidhkayga taabatay ee gabadha iyada jidhkeeda hoose saara, sidaas wey. Kadibna kafanka korka mariya. Xadiidka waxaa loo daliishadaa marka wujuub lgusli lmayiti, ruuxa muslimka mayidtu inay waajib tahay. Nimanka ka niqaasha waxay leeyihiin alaaan aw khamsan baa la yidhi. Alaasadu inaysan waajibayninna waa ijmaac bay dhaheen. Maydhiga ruuxa waajiba walow maratan waaxida, laakiin in saddex laga dhigo ama shan laga dhigo ama toba iitaarkaasi waa sunna iyo mustaxbe, waajib ma aha. Ayib, haddaad dhahda marka waxaa waajiba maydhiga meydkaa waajiba saddex goor in la dhaqo oo toddoba la dhaqana waa waajib dhaha la yidhi, leannu hal lafdi baa yimid, lafdiga waaxidka in looga jeedo istixbaab iyo wujuubna waa shay aan bannaanayn cinda aktar alusuuliyiin.
Xamlu lafdi calaa macnayayni mukhtalifayni fi anin waaxidin ma ogolo jumhuur usuuliyiin, ma ogolo. Marka hadaad tiraad iksilnahaa halaaan, waxaad dhihi iksilnahaa aslu gusli waa waajib, in la dhaqa 3 iyo 5 iyo 7 iyo 9na waa mustaxab. Lafdiga marka iksilnahaa waxaad ku xambaartay laba macno, ghaslu istixbaabin iyo wujuubi baad ku xambaartay. Marka waa iraadatu macnayayni min lafdin waaxidin fi anin waaxidin, way usuuliyiintu waa diidaan, way ka dagaalaan. Hadda ragga ishaare waxaa ka mid a markaynu soo barray cumdaha, muxuu ahaa, Ibnu Daqiiq Ciid, isna hawsha waa ishaaray. Waxaa kaloo yidhahdeen qariina waxaa kutusaysa amarka inuu amru istixbaab yahay tan dambe bimaa'in wa sidrin, in caleen gob lagu daro wax qaba inay waajib tahay ma jiray dheheen. Caleen gob waa qariino labaad bay dheheen. Ayib, marka howlo badan baa adugu meesha ku jireen, laakiin waxaa kaaga filan xadiidkanna waa ku yimid, ijmacna waa la soo guuriyey. Saxaabiga hashiisu ay tuurteen muxrimkaana wuxuu ihi iqsiluuhu bimaa'in walaa muxuu ahaa tuxanituuhu walaa tukhamiruu ra'sah. Idan saxaabadoo dhan buu nabigu amray markay dhintaan in la maydho. Sidoo kale nin walbo muslima dhintana waa la maydhi jiray. Mudaawamada amarka, ficilka Nebi Maxamed, ijmaacu lmuslimiin, warkiina dambe nalaga daayo. Marka waxaa weeye waxaan leenahay asal iraadatu lafdin waaxidin bimacnayayni mukhtalifayni fi anin waaxid ma banaano oo waa daciif. Hadday laakiin qariino tusto ka mili hada alxadiid oo kale, waa banaantaa lagu jamcin karaa warkaas. Haddii kale wadaadaha qaba sida shaaficiyadoo kale qabta lafdi waaxida laba macno looga jeedi karaa. Ayib, ayaan maraynaa oo markaasi saanu ilzaamka uga baxsano. Baabu gasli lmayiti bilxamiim, ruuxu dhinta in lagu dhaqo bilxamiim, biyo kulul. Alxamiim waa almaa saakhin, bilxamiim biyo kulul oo qandaca ama aan qaboobeyn. Akhbarnaa Qutaybat bnu Saciidin. Xadiidkan marka Umu Catiya Alansaariya, gabadh waxay howlahan ku fiican meydka dhaqidiisa. Waagi dambena waxaa ka bartay Xafsa binti Siriin iyo Ibnu Siiriin. Ibnu Siiriin marka waxaa la sheegay inuu aclamu taabiciina fi axkaami aljana'is, howlaha janaaisdii wuxuu ka qaatay saxaabiyadii hawshaasi mutakhasisada ku ahayd. Laabudda min ixtiraami takhasusaat. Marka waa looga dambeeyey, waa looga dambeeyey. Xadiidka marka duruq badan buu ku yimaada oo laisku khilaafay, Xafse iyo Ibnu Siiriin iyo ku wareegay iyo keyrkoodba. Nasaa-i marka wuu soo celcelin doonaa xadiidka, hadda asalkaas u baabaysta, laakiin kii soo celceliyo wey. Baabu gasli lmeyiti bilxamiimi. Akhbarna Qutaybat bnu Saciidin qala xadana Leyt bnu Sacdin can Yaziid ibn Abi Xabiib Abu Raja Almisri can Abi Lxasan mawla Umi Qays binti Mixsan, maqbuul min athaalith xaafidku yidhi. Waa ninka Abilxasan ah, mawla Umi Qays binti Mixsan, maqbuul min athalitha. Dahabi wuxuu laa yucrafu ila bihada walaa rawaa canhu siwa Yaziid ibn Abi Xabiib. Xadiidkan keliyaba lagu yaqaanaa buu ihi, xoolo dhan ba kanu ka naxaa. Wax raawi ana waxaa ka wariyey buui Yaziid ibn Abi Xabiib. Yaziid ibn Abi Thaabit iyo Yaziid ibn Abi Xabiib baa yaa isgalaangale, aad iskaga ilaali hadda. Nina waa Basri, nina waa Misri. Can Ummi Qays binti Mixsan, Cukaasho muxuu ahaa walaasheed wey, iyo walaalo ahaayeen saxaabiga loola jira muxuu ahaa Cukaasha ibnu Mixsan. Ayib, qaala waxay tiri gabadhaasi Umu Qays ah: tuwafiya bni, wiilkaygii baa dhintay oo la oofsaday, wiilay dhashay. Fajazictu caleyhi, markaasaan argaxay, aad bay gerida oga naxday, markaasay isgaran weydayba. Faqultu waxaan ku idhi bay tiri liladii yugasilu, kii maydhahayay wiilkii, ninkii maydhahaya muslimka, waxaan ku idhi: laa tugasil ibnii, wiilkayga ha ku maydhin bilmaai albaaridi, biyo qabow oo fataqtulha, markaa aad dishay tiri. Webi islow ninku ilmuhu dhintay oo maydhahayo, marka biyo qabow baraf hadaad ku maydho ilmaha iga dilin bay tiri, waa dilaysaaye. Marka way ishalmaantay, jazci baa la tegey. Fainطalaqa Cukaashatu bnu Mixsan ayaa tegay ilaa rasuli rasulka ilahi yuu aaday. Faahbarahu, wuxuu nabigu u sheegay biqowliha, weedheeda inay tiri wiilkayga biyo qabow ha ku dhaqinyaada iga diline. Fatabasama, nabigaa muusooday, hawshiibuu nabigu la yaabay, ka muusooday. Uma qaala wuxuu ihi: maa qaalad, maxay tihi? Taala cumruhaa, cumrigeedu ha dheeraadee, maxay tihi? Iigu celi hadalkeedii. Falaa naclam, wuxuu ihi Cukaasha ama Abulxasan, Abulxasan baa dhici karta ama Cukaasho wey. Falaa naclamu, ma ogin buui, imra'atan haweeney cumirad la cimri siiyey maa cumirad. Ducadaa yarta ee nabigu uhi maa qala taala cumruha yaa Ilahay u barakeeyey. Ducadii baa nabiga laga aqbalay, markaasay cimriday, 100 bay xidhay iyo mae 90 bay gaadhay iyo dhowr intaba waa la sheega. Almuhim, xadiidku marka dacfi baa ku jira ay marka la fiiriyo ijtihaadka iyo wadaadaha kale iyo xukumka xaafidka iyo dahabi marka ama Nasaa'i isagu waa meel waa xoojinaya. Ayib, maxalu shaahidkuna waa maxay? Iqraarka nabiga. Waxay tiri gabadhu wiilka biyo qabo ha igaga dhaqin, bimacnaa ku maydh weeye biyo qandacoo kulul. Nabigu marka hawshaa ma qoonsanin.
Hadalkeedii iyo jazaceedii unbuu dabagalay mooyeene, nabigu waa in biyo kul ruuxa lagu maydhi karo wuu sallimay, aqara walam yunkir. Wuxuu inkiray keliya jazaceeda ay isilowday ilmuhu inuu dhintay, intaa unbuu nabigu ka hadlay. Marka halkaasuu imaamku u jeedaa. Wax maanica ma jiro, biyo qabow iyo biyo kul intuba way bannaan yihiin, laakiin hadduu dhib ka imanaya biyaha qabow ama kuwa kul dhib keenhaya meydka ta'hiirkiisi, marka unba ruuxa dhintay ee meydka waa in la ixtiraamo sida xayiga loo ixtiraamo. Marka biyo aad u qabow oo dhibaya ama kuwo kululoo jirkiisi gubaya looma ogolo, waa cadamu ixtiraam weeye. Ayib, xurmadii uu lahaa ruuxa muslimku noolaaba markuu dhintana leeyahay waa in la aad la iskaga ilaaliyo biyo dhexdhexaada. Baabu naqdi ra'si lmeyiti, ruuxa dhintay madaxiisa timihiisa in la furfuro. Dumarkoo kale timahan dabran ama xamran ama galoolan in la furfuro oo si fiican loo dhaqo. Akhbarana Yuusuf bnu Saciid Almisisi qaala xadaثna Xajaaj bn Maxamed Almisisi can ibni Jurayjin Cabdilmalik qaala Ayuub wuxuu uhi: wasamictu Xafsata, Xafsaan maqloo taquulu leh, walaashii wey, mxuu Ibnu Sirin walaashii. Xadaatna Umu Caiya. Umu Caiya xilligay ayagu Basriyiin bay ahaayeen, Umu Caiyana Madaniyay ahayd oo Madiinay joogtay. Wiilkeedii aynu shalay soo maray ee haaziga ahaa markuu ku dhintay Basra oy timid, muddaday joogtay marka taabiciintu iskugu yimaada xadiis badan ka qaateen. Ayib, Madiinay ka baxday marka iyagoo socdoo le bal ninkii aad ka gaadhaa, markaasuu dhintay, wiilkeedii baa dhintay iyadoon Basre gelin qabla yowmeyn, 2 maalmo markay u soo jirtay magaalada ayuu geeriyoodo, la xabaalay, wayna ku sabirtay. Xadadnaa Uma Caiya waxay noo sheegtay anahunna dumarku jacalna inay yeeleen ra'sa ibnati rasuuliillah, rasuulka Ilaahay gabadhiisi madaxeedii inay ka dhigeen talaata quruunin, saddex xidhmood, saddex qaybood inay ka dhigeen. Qultu waxaan ku idhi, qarnigood qurunta waa timaha gooni loo xidho loo jeeda, qaybtan hore iyo qaybta dambe waxaa laga yaabaa in loo kala jebiyo. Ayib, iyo in loo kala jebiyo qayb hore iyo laba gees keliya, ilan dumarku saasay u badan yihinba markay hawsha rabaan inay khulaaseeyaan. Halkaa qadaadka laga bilaabay ilaa geeskan bay hal mar xidhahayaan, dhankan iyo dhankan hal mar bay xidhahayaan. Idan waxaa soo haray qayb dheer halkan, qaybtana gooni xidha, saddexdaa gees bay marka noqonaya, qadaadka dambe banaanaanaya oo sheexa ka muuqanaysa, sidaasay yeelaan. Qultu waxaan ku idhi buuri haddaan Xafsa waxay tiri waxaan ku idhi naqadnahu wa jacalnahu alaata qurun, qaalat nacam. Ayib, yani Xafsa waxay uma Catiya weydiinaysaa, yani naqadnahu timihii gabadhii hore xamranaa ama dabnaa way furfureen horta soo ma aha, oo way furfureen timihii si loo maydho, haa way furfureen wey. Kadib markay nadiifiyeen oo shanleeyeen bay haddana gooni u xidheen, sidaasay tiri. Wajacan lahu bacda naqdi waxay ka dhigeen alaata qurun, saddex gees. Qaala waxay tiri Umu Catiya nacam. Waynu gaari doonaa xataa inay u shanleeyeen weliba ay timihii markay dabeen oo isku xidheen oy habeeyeen, haddana timihi waa dheereen ay dhabarka gabadha ka tuureen oona aysan laabteeda aysan ku soo celin oo ay xagga u celiyeen. Way iman doontaa. Idan taasuu u daliishada. Haddii dumarkii loo fasaxayna ragguna waa la mid. Haddiiba la ogol yahay raggu timaha inay dabtaan, waa arrin sida raajixa u laabanaysa caadaadka bilaadda u laabanaysa. Haddii beledka aad joogto raggu timaha ay ka dabtaan waa fasaxan yahay xaya wa mayitan. Haddii laakiin caadadu ay tahay in dumarku besa hawsha ay khaas la yihiin, ragguna timaha ay sii daayeen oo fidhaan, waxaa weeyaan timaha lama dabi karo. Masale u laabanaysa caadaadka bilaadda u laabanaysa iyo acraafta. Nabiguna Maka markuu galay alaata khadaa'iri dafaa'ir bula, xadiidka waa xadiis sugan sida raajixa ah. Ayib, waadna garanaysaan. Laakiin caadat alcarab sidaasay ahayd, rag iyo dumarba timaha waa daban jireen ama waa wareejin jireen, waa duubi jireen. Amaa Soomaalidu intaan ka warqabo waxaa weeyaan tima dabashiya iskale dumar. Marka waa tashabuh binisa, tashabuh binisa. Haddaad mujaahidiinta iyo qolyahan muxuu ahaa inta badan aan hawshaa tima ka shaqayn aan tabaruhayna timaha sii dista dheeraysta, timaha iska dheereedan hadday doonaan barijabka ha tageen, laakiin waxba ha xidhin, ha dabrin. Dabid soo lama yaqaano ama in la tidco ama la xamro. Ayib, galaamidu ma iyadna ma tidacunba iyo dabidda waa xadhig waaweyn. Haye,
Tidacna midkaan lugta loo sameyn lahaa islaamaha baadiyo yaqaaneen yaryar.
Hawlaha waa hawlo dumar eega badaayeen isku khilaafay ku heshiin mayne. Yuusuf wuxuu leeyahay dabiddu waa timaha badanoo socda in sidaa loo xidho oo saa loo xidho. Galaamidu waa sidaaba ku yidhi, laakiin tidcu waaba markaan sida xadhigii in loo sameyo lagu dhajiyo madaxa laftiisa.
Hawlaha dumarkayna weydiin doonaa, khadkaa ka baxa bal. Baabu mayaamin ilmeyiti wa mawaadici alwuduu'i minhu. Almuhim, masalada tamid aad bay ugu niqaasheen wadaaddu, mujaahidiinta waa isku hayaan oo waa ka niqaasheen dhowr goor bay xataa qadiyadda wax naga weydiiyeen. Waa masale curfiga u laabanaysa caadaadka beledka. Baabu mayaamin ilmeyiti wa mawaadici alwuduu'i. Marka ninkii mujaahida Soomaaliya jooga timaha ma daban karo. Hadduu Ciraaq iyo Afghanistan iyo Shaam taga, muxuu ii sheege, bilaad alcarabna wuu daban karaa. Baabu mayaamin ilmeyiti wa mawaadici alwuduu'i minhu. Soo sidaa maaha dee masaa'ilka ku dhisan acraafta sidaa wey asalkeedu inaad ogaataan. Ayib, baabu mayaami ilmeyiti, meydka midigyadiisa, iyo wa mawaadic alwuduu'i minhu in lagu bilaabo meeshu xubnihii weysada iyo dhanka midig iyo jeexa midig in dhaqida lagu horeeyo. Akhbarna Camr Mansuur Annasa'i qala xadana Axmed bn Maxamed bn Xambal qala xadana Ismaaciil bn Ibrahim bn Culayata can Khaalid Alxadaa, Khaalid bn Mihraan, can Xafsata binti Siriin. Anigu kuu soo sheegay inuu soo celcelin doona imaamka hadduu bilaaba hawsha inay noqnoqoto. Can Ummi Cadiyata radi allahu tacala canha ana rasul sl slam qaala, wuxuu nabigu uhi fii gusli ibnatihi, gabadhiisi maydhigeedi ee dhaqideedii: ibda'na, ku bilaaba maydhiga, bimayaamina, jamcu maymanatin, waa dhanka midig, jamcu maymana, bimayaaminiha, midigyadeeda, dhankeeda midig, wejiga dhanka midig, madaxa dhanka midig, gacanta dhanka midig, jeexan horta midig ku horreeya. Jeexana waxaa lagaga sii horeyn xubnaha weysada baa lagaga sii horeynaya wey. Haddii jeexa bidix la aadana, xubnihii dhaqidda, xubnihii weysada lagu horeyn. Wa mawaadic alwuduu'i minha, iyo xubnihii weysada ee gabadhana ku horreeya xagga maydhiga. Waa sunna, waajib maa cinda ahli ilcilm. Baabu daahir nasna waxaa weeye alwujuub, daahiru nas waa alwujuub, laakiin jumhuur lfuqaha waxay ka duulahayeen qaacida in badan aanu soo sheegna ahayd, maa kaana fi laadaab in laga dhigo muxuu ahaye istixbaab iyo nadbi, dhaqankaas ayagu marahayaan. Baabu gasli lmeyiti watran ama witran, tira isdheer meydka in la dhaqo. Akhbarna Camr Cali Alfallaas qala xadana Yaxya bn Saciid Alqaطan xadana Hishaam ibn Xasan Alqurdusi qala xadana Xafsatu bintu Siriin can Umi Cadiyata Alansaariya qaalat: maatat, waxaa dhimatay, ixdaa banaati الnabiyi, gabdhihii Nabi Maxamed mid ka mid ah geeriyootay. Fa arsala ilayna, nabigaa noo soo fariin diray oo faqaala, wuxuu yidhi: iqsilnaha, gabdhihii dhaqi lahaa ayuu nabigu marka u soo fariin diray. Haddii gabdha muslimada la helahayo, gabadha maxaarimteedu inaysan dhaqaynin baa loo daliishadaa. Maxaarimteedii ragga ahaa, ninkeedii iyo muxuu ahaayey aabbaheed iyo walaalkeed iyo abtigeed iyo adeerkeed iyo maxaarimta inaysan dhaqaynin ba u daliishadaan. Maxaa nabigi baa joogay, ma dhaqin asagu, haween buu hawsha u dhiibay, dhaqa buu ihi. Culama marka qadiyada u daliishada, waana arrin gar ah weeye, waxaan zawjka ka ahayn, leanno Asmaa bintu Cumays Abubakar iyadaa dhaqday, iyadaa maydhay, saxaabaduna hawshaasi maysan wax khilaafa ka keenin. Waxaa kaloo riwaayad yimaadeen in Cali Faadimo uu dhaqay, Calina Faadimo inuu maydhay baa ayadna riwaayaad ku yimaadeen. Ayib, waxaa kaloo ku yimid Caaisha xadiidka fi saxiix garanaysa, nabigu haddaad Caaisha waxaa ku fiican inaad iga horrayso, aan ku maydho oon ku kafno, kadibna aan kugu tukadon kuu duceeya ku fiicnaan lahayd. Markaas ayadoo tiri: haa, waxaad rabtaa sooma inaad haweenka aad aan meesha aanu dhaafo. Baab kale marka iyadu ay fiirisay, nabigu wuxuu u fiiriyay iyada danteeda, inuu nabigu ay ka horrayso oo marka u duceeyo oo uu si fiican u kafno oo u maydho oo uu ku tukado. Halkaasuu nabig danteeda aakhiro nabigu fiiriyey, ayadna waxay xisaabta adduunya ay fiirisay. Marka adilo badan ba, athaar badan ba macnaha ku yimid. Baabu, cafwan, xaggeen marahayada? Faqaal nabig wuxuu uhi: iqsilnahaa, maydha gabadha, bimaa'in, biyo ku dhaqa, iyo wasidrin, caleen gob. Waqsilnahaa, maydha gabadha, watran, tirays dheerna maydha. Caleenta gobka ama maqsuud baa oo itibaacu lafdi baa waajiba mise muraacatu lmacnaa? Ninka dha muraacatu lmacnaa baa loo baahan yahay, waxaa weeyaan caleenta gobkaa loo baahan yahay iyo wix kaloo meeshii saabuun iyo cushnaan iyo wax kaloo meyd meeshii gobka buuxinaya haddii la hela yakfi, ee maqsuud ma ahan. Lafdiga ninka ku dhegay marka daahirana sidri buu kaa rabaa, ninka macnaha ictibaariyana sidriguna waa loo baahan yahay, haddii la waayana ama wax kale la heli karo ka fiicanna khayr wey. Ayib, waa nafs alqadiya markuu nabigu isjiyeyso derbiga ama caradu gacanta marin jiro oo kalen wey. Ma caradaa maqsuuda ah mise saabuun baa masuusha lagu dhex dhigood faraha aad ka marin? Waxay u laabanaysaa waa tacaarud bayna itibaaci lafdi wa ictibaari almacna. Waqsilnahaa, maydha, watran alaaan, saddex goor maydha, watrigun baad ka bedela haddii ama ku bayaani, aw khamsa ama shan, aw sabca ama toddoba, in ra'aytuna daliki. Ayib, kaa haddaad aragtaan oo idinla qumanaato weeye, oo toddoba iyo shan baad u aragtaan in la dhaqo. Wajcalna yeela fi laakhirati, ay fi lghaslati alakhiira, maydhiga u dambeeya, shay-an ku daro min kaafuurin, kaafuura. Fa idaa faraqtuna, markaad dhammaysaan, fa aadinanii, isoo ogeysiiye, iisoo sheega. Falamaa faraqnaa, markaanu maydhiga gabadha minuu diyaar garaynay, aadanaah, nabigaan ogeysiinay.
Fa alqaa ilayna xaqwahu, nabigu wuxuu noo dhiibay macawistiisii. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ashcirnahaa, la xidhiidhiya jidhkeeda, iyaahu, macawistaan. Wamashatnaaha, waanu u shanlaynay, timaheedii baanu shanlaynay, alaata quruunin, saddex gees baanu ka dhignay, saddex qaybood, rucub ama saddex tidic baanu ka dhignay. Wa alqaynaaha, dafaa'irtii waxaanu ku tuuray oon ku ridnay, min khalfiha, dhabarkeedaanu marinay wey, xagga dambaanu geynay. Idan taas marka inay waa inaga soo sheegnay inay iman doonto. Baabu ghasli lmayiti akthara min khamsin. Xadiidkii hadda unbuu sheekhu dariiq kale ka keenay, duruq kala duwan, laakiin Xafsa ibn Sirin ku dul wareegahaya unbuu soo celcelinaya imaamku. Akhbarana Ismaaciil bn Mascuud Aljaxdari can Yaziid bn Zurayc Abu Mucaawiyata Albasri qala xadana Ayub ibni Abi Tamimata Sakhtiyani, aabihi Kaysaan baa la yidhaha, ibn Abi Tamiimahaas Abu Tamiim waa Kaysaan magaciisu, Ayubna Kaysaan buu magaciisu noqonaya saxda ah marka kunyada laga tago. Can Muxamed bni Siriin can Umi Cadiyata qaalat: dakhala calayna rasul lah sal slam baa noo soo galay, wanaxnu nugasilu, anagoo maydhayna, min ataqsiil, ibnatahu, gabadhiisi. Faqaala, wuxuu ihi: iqsilnaha alaaan aw khamsan aw akthara min dalika in ra'aytuna daliki, bimaa'in, biyo ku maydha, iyo wasidrin, caleengob, wajcalna, yeela, fi laakhirati, marka u dambaysana, kaafuuran ku dara, mxuu budadii timirta ama ubaxi timirta, aw shayan min kaafuur ama shay-un kaafuur yaabaan la badinin. Faidaa faraqtuna, markaad dhamaysan, faadinani. Falama faragna aadannaahu faalqaa ilayna xaqwahu wa qaala: ashcirnaha iyaah. Wuxuu ka rabaa marka intan dambe ee ah aw akthara min daliki. Ayib, in ra'aytuna daliki, shan ama dhaqa ama wax ka badan haddaad u aragtaan inay bannaan tahay. Sagaal ba haddii meydkii uu ku nadiifooba ama dhacaanba ka socdo ama jaraxaba ku taallo oo loo baahdo, ilaa 7 goor, 9 goor, 11 waa la gaadhsiin karaa. Ayib, hal marna waa lagu kaaftoomi karaa wey. Baabu gasli lmeyiti akthara min sabcatin, meydku toddoba ka badan in la dhaqi karo, takhyiirka Nabi Maxamed baana laga qadanaya wey. Akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin qala xadana Xamaad ibnu Salma, cafwan, Xamaad ibnu Zayd ibn Mudarhab Albasri, xadaثna Ayub can Maxamed bn Sirin can Umi Cadiyata qaalat: tuwafiyat ixdaa banaati الnabiy, waxaa loo oofsaday gabdhihii Nabi Maxamed mid ka mid ah. Fa arsala ilayna, nabig wuxuu noo soo diray fariinoo gabadhii kaalay dhaqabo, idinka hawshaasi uu khaas u ahe. Nabigu nin walba wuxuu ku fiican yahay wuu ixtiraami jiray sidiisuba. Waa inaga soo marray xadiid markii la dheesayay maskii Nabi Maxamed, Talq ibn Cali Alxanafi iyo wuxuu arkay inuu ku fiican yahay qaabka dhoobada iyo biyaha iyo cawska laiskugu dara, badeelka laiskugu dhufanayo. Nin wuxuu ahaa gurya dhis ah oo hawshaas ku fiican. Ilen ree Yamaama asagoo ka yimid oo niman dergadaha iyo darsooyinka dhistay ahaayeen. Nimankan ansaaradna mar dhisun bay iska sii dayn jireen iyo hawlo kale ay samaysan jireen. Qurayshna dhagaxun bayba is yaqaaneen iyo hawlahaas. Markaasuu nabigu yihi: ooga taga, dacu tiina lilxanafiyi buui, dhoobada iyo carrada isku qaskeeda u daaya ninkan buui, fa inahu axsanu laha suncan. Nabigu asagaa idinkaga fiican. Maxaa anagu daldala bui, hawshuu diyaar, idinku daldala ka qaada. Nimanna ha istaageen masjidka meesha laga dhisay, hawsha ha kawiyeen, nimanna ha daldaleen, nina ha iskugu kin lifaaqo shamiitada iyo shamiita markaa u tahay iyo cawska iyo dhoobada. Ayib, Ashifaa binta Cabdillaah hawlaha ruqyada ku fiicnayd oo kii ku yidhi Xafse ku yidhi ku tuf, orod u tago, waxaa kugu tuftay iyadu. Nabi anaa baqra ku saaraya kaale ma dhihin, anaaba qur-aanka lagu soo dejiya, hawlaha anaabaa nabigeedii ka leexa ma dhihin. Wuxuu yihi: orod u tag. Ashifaa binti Cabdillah waxaad bartaa Xafso, callimiiha ruqyata namla, nabar soo baxoo baxdin tufma lagu tufmi jiray oo fiicnayd oy gabadhaa taqaanay bui, bar waa takhasuskaadii, kamaa callimtiiha alkitaabata, saad farta u bartay. Xafso farta waxaa bartay Ashifaa bint Cabdillahi Alqurashiya mise Ansaariya, gabadha hore oo muhaajiriinta uwalka ku jirta bay ahayd. Marka laabudda min ixtiraam takhasusaat. Hadda nabigu ma dhihin annaga ree waxaa dhaqanayna gabadha ree Aalubeyt, ree Bani Haashim ah. Nabig wuxuu yihi: ha loo yaro Macdil Ansaariya, iyada hawlahan ku fiican. Nin walba hawshuu ku fiican yahay haddii loo daayo laisku margan maayo. Laakiin haddaad tirahda wax walba anaa daadiyey, hawlihii reer Muduga laga sheegi jiray, waa lagu baabi'ay meesha iyada. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qala xadana Xamaad ibnu Zayd. Xadiidka hor maana dhamaynin mise waxba igu dhimana? Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qala xadana Xamaad ibnu Zayd can Ayuba can Xafsata. Kii hore wuxuu ahaa can Muxamed, huna can Xafsa can Umi Cadiyata naxwahu. Xadiidka hadda aynu soo marro kalow yay tabisay, hayra laakin anahu qaala Muxamed, wuxuu yihi raawigu, cafwan, can Xafsata waa Ayuub ahaadee, halaaan aw khamsan buu wariyey, aw sabcan ama toddoba, aw akthara min dalika.
Min dalika iyo min dalikiiba waa isku mid hadde, wax badan masi uma dhexeey xagga macnaha. In ra'aytuna daliki ama dalika, hadday idinla qumanaato arrinka asaga ah oo markaa aad u aragtaan inay loo baahan yahay toddoba ka badan loo baahan yahay. Marka xadiidku nas buu ku yahay, hawsha sheekhu baabaystay gaslu lmeyiti akthara min sabcati nas buu ku yahay. Akhbarana Ismaaciil ibn Mascuud Aljaxdari qala xadana Bishr ibn Fadl ibn Laaxiq Alraqashi can Salamata bni Calqamata Atamimi can Muxamed ibn Siriin can bacdi ikhwatihi baani ii dhigan, bacdu nuskhna can bacdi akhawaatihi, can bacdi akhawaatihi baana ka fiican. Aniga hadda can bacdi ikhwatihi baa ii dhigan. Akhawaatihi wuxuu qoray ma jiraa misaanadii lama tihin saako. Akhawaatihi walaalihiisii barkood ibhaam baa ku jira sanadka de walaalaha lama yaqaano, ma Xafsa mise waxaa weeyaan mise waa Anas Ibnu Siriin waa walaalkii, mise waa Kariima binti Siriin. Kariima binti Siriin iyo Xafsa binti Siriin iyo Anas Ibnu Siiriin intuba walaalihii weeye. Ayib, marka almuhim inay Xafso tahay baa yaa quruxsuna bacdu akhawaatihi. Xafsa xadiidka asal qaadatay, leanno intuusan Umu Catiya u tegin, Xafsa inta Umu Catiya la kulantay oo xadiidka ka soo qaadatay oo xataa maalin warisay bay waxay ku tiri xadiidka xagee ka keentay? Wuxuu yihi Umu Catiya Alansaariya joogtay intaan sakaatan orod ka soo faa'iisay tiri wax ka soo baro. Way isu tilmaami jireen laba xaafidoo walaalo waxay ahaayeen, nin walba kakale u qasho yidhi halkaas wadaad baa fadhiya muxadis oo safar deg dega ka faa'iiso intuusan kaa tegin. Marka Xafsa inay tahay bay u badan tahay. Ayib, can Ummi Caiyata, marka hore inuu Xafsa xadiidka ka qaatay kadibna uu helay Ummu Catiya lagu awili, dhibba ma laha. Can Ummi Caiyata qaalat tuwafiyat ibnatu lirasuuli illah, gabadh Nabi Maxamed uu dhalay baa geeriyootay. Fa amara nabigu wuxuu amray bigasliha in la maydho. Waa xadiidka dee uu kaga cad yahay riwaayadka kale. Nabigu in la dhaqo gabadha ayuu inuu gusligu waajib yahay ayaa meesha ku cad. Faqaala nabigu wuxuu uhi iksilnaha alaaan aw khamsan aw sabcan aw akthara min dalika in ra'aytunna. Qaala waxay tidhi qultu waxaan idhi watran miya? Qaaladu marka waa Umu Catiya waxaa hadlaysa. Nabi Maxamed waxay tihi tirees dheer baan dhaqanaa gabadha. Qaala wuxuu nacam, haa tirees dheer dhaqa, wajcalna yeela. Ila intan dambe waxaa dhici karta in ra'aytunna aw akthara min dalika, waxaa dhici karta shafci watriba waa galaa. Toddoba dhaqa ama ka badan haddaad idinla qumanaataa la yidhi. Sideed baan ka dhigi karaa oo 10 baan ka dhigi karaa 12. Marka nabigu wuxuu baabi'inaya markaasi in shafciga meesha laga watri laga dhigu rabaa. Fahamkaasna gabadha ka fahamtay. Wajcalna yeela fi laakhirati kaafuuran aw shay min kaafuur, faida faraqtuna faadinanii. Falamaa faraqnaa markaanu dhammaynay aadannaahu waanu ogeysinay. Faacطaana wuxuu nabiguna siiyey xaqwahu wa qaala wuxuu ihi ashcirnaha la xidhiidhiya weeye gabadha. Ashcirnaha ay ilxaqwi, xaqwigaasu macawista la xidhiiya gabadha, cafwan, damiirku waa gabadha Zaynaba dhimatay, iyaahu baa marka izaarkii cafwan. Baabulkaafuuri fii gasli lmeyit soo iskama dareer hadda isla xadiidku una mase waqti baa idinka dhamaadaad leedihi. Hada bilahi towfiiq.